Yaal, galab wanaagsan, soo dhowaada kulligiinba meel kastoo aad joogtaan, intiina iminka liveka nagala socota iyo inta insha Allah recording gadaal ka daawan doontaba. Waxaan idiin rajeynayaa inaad fiicantihiin, caafimaad qabtaan. Waxaynu joognaa galabnimo Axad ah oo ku beegan 16-ka Julaay 2023-ka. Waxaynu ku jirnaa Zoomkeennii weynaa ee asbuuclaha ahaa ee qof kasta soo geli jiray. Saa ogtihiinba, last week Zoom aynaan gelin oo muxuu ahaa, 12 wi ahaa mise 13? 13-ka, 12-ka bisha Zoom maynaan soo gelin sida ogeedeenba, mise 10-ka bisheeda. Adigu weekendigii lasoo dhaafay Zoom maynaan gelin, laakiin kii kasii horreysay ayaynu galnay waan idiinsii sheegay in weekgaas dhexe aan maqnaan doono. Marka qofkii laga yaabo inuu, ma garanaysaa, qofkii laga yaabo inuu last weekna tabay waa qof Zoomkii Zoomkan ka horreeya aan joogin, sababtaa Zoomka ka horreeyaan ku sheegnay in asbuucii hadda inaga dhammaaday inaan waxba Zoom gelayn. Marka intii nala joogtay waa nala joogteen, intiina laga yaaba inay hadda ugu horreysa Zoomamkana soo dhawaada leenahay meel kastoo aad joogtaan. Dabcan waxaa isku keen dambeysay asbuucii NFP-ga, soo ma ahayn, oo bishu ugu dambeysay, walow aanan recordingkeedii soo gelin oo mawduucan ka hadalnan iska koobnaa, Zoomkuna iska koobnaa. Waan duubnay, waa sax, laakiin recordingkii ma aanan soo gelin oo waxa weeye cilado farsamaa ku dhacday. Hase haatee wax badan baynu falanqaynay oo ku saabsanaa wixii aynu ka filan karnay NFP-ga waa ka hadalnay, waxaynu ka filan karnay CPI waa ka hadalnay, wixii aan ka filan karnay dollarka waa ka hadalnay. Isbedeladii aan filaynay oo dhan way dhaceen, inkastoo dhalinyarada sii igala socota asbuuca dhexdiisa oo dhan aan waxa la yidhaahdo aan iyagana macnaha asbuuc labadii asbuuc oo lasoo dhaafayba aan isla dhiraandharinaynay, xaaladuhu mar walbay taagnaayeen. Marka intiina aan siye ku jirin ama aan siye nagala socon, waa madal waxbarasho oo aan asbuucii saddex jeer Zoom soo galno: Talaadada, Arbacada, Khamiista. Waxaan soo galnaa saddex Zoom. Waxaa loogu talagalay Soomaalida isticmaasha brokerka FX Primus akoonka ku leh, intii rabta lacag ugu jirtee ayaa servicekaas ka faa'iidaysta. Marka idinka waa is ognahay, haddaad chatka joogtaan waa ila socoteen baan filayaa isbuuca oo dhan xaalad suuq siduu ahaa. Mar walba waanu la dhiilgaraynanay, waana ogeyn tradeyadu sida ahaayeen. Adigina hal trade qaadanay, adiga isbuucii NFP-gina hal trade qaadanay, laakiin this last week idinkoo badan trades baa qaadateen, laakiin tradeyo guud aan wada qaadanay ma jirin, sababtoo ah 5 straight days oo suuqu uusan istaagin baa ina soo martay. Waxay ka dhigan tahay dollarkan daatay waa ka hadli doonaa, waxaan filanayno iyo sida islana alela wax waa noqon karaan iyadana waa ka hadli doonaa, technical ahaan iyo fundamental ahaan labadaba. Dollarka meeshaan isleenahay wuu u kicitimi karaa iyadana galabta isla fiirin doonaa insha Allah. Waana sababtaan Axad usoo galnay, si caawa iyo idinkuna backtestingka inoo samaysataan, Isniinta beri subax xilli horena idinkoo diyaarsano aniga aanay xayirnayn wixii aad samaysan lahayd in saad u samaysataan. Marka soo dhawaada idin leeyahay kulligiinba, waxaan ku faraxsanaa inaad nala joogtaan. Masaata intaanan u gudbin, waxaan rabaa hal ogeysiis oo buuggii ku saabsan inaan idinkala hadlo. Waxaan filayaa bishaan bilowgeedii inay ahayd baan filayaa, July mise June kala barkeedii, Zoom aan ku jirnay waan idiin sheegay in buuggeenii ay cilad farsamo ku dhacday dhalinyaradii buugga gadaysay ee Sami Online. Waxaad ogeedeen buuggeena ilaa 2021-kii dadka Soomaaliya jooga inay Sami Online ka gadan jireen. Waxaan idiin sheegay buugtii Sami Online inay u taalay xafiiskiisa Muqdisho, deetana ay usoo rareen xafiiskiisa Hargeysa. Deetana jidka waatii indhowey dagaaladu ka socdeen oo gobollada dhexe, Arsenal iyo waxwaatii lala dagaalayay oo dhinaca Galmudugta iyo ilaa Hirshabeelle, dhulkaasoo dhan baabuurta sidii hore ma ahayn isku socodkoodi. Buuq ayaa halkaas ka dhacay, buugtiina iyo halkaas meel dhexe ah ayay ku xayirmeen muddo ilaa Ramadaanta. Maxaa kasoo wareegtay? 4 bilood. Marka markaas hore oo buugta ay soo dirsanayaan bishii afraad ilaa 60 buug, 70 buug baa Muqdisho ugu harsanay. 70-kii 60-kiina wuu ka dhammaaday, kuwii kalena jidkay weli kaga xayiran yihiin. Marka goortii ay daahday, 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 waxaan u sheegay in website-kana ay buugga ka saaraan, dadkii 19 qof oo buugga intay dalbadeen aan loo geyna inay lacagtooda u celiyaan. Waagii dambe oo ay buuggan la helo buugta dhexda ku jirta ama aan dib usoo daabacnana, in waxa la yidhahdo qofkii markaas saami ka raadsanayay meeshii kale uu dib u raadsan. Marka in iska xayirnaato ayaan diidayna oo la yidhahdo buug baa lasoo wadaayo xagga ku xayiran isbuuc kasta. Marka haddii aan ka mid ahayd 11 qof ilaa 19 qof baa jiray ii sheegay oo Nairobi iyo Gaalkacyo iyo gobollada meelo ka mida joogay oo buuggii uu kaa xayirnaa uusan weli kusoo gaarin, fadlan la xiriir Saami Online, waxaad tirahdaa lacagteeda ii soo celi, waagii kale oo aan buuggaas gadanayo anaa gadan doono. Warintaasi soo kuma filna janna galayaan update mawduuca ku saabsan. I hope intiina joogta inaad inta maqanna arrintaa gaarsiin doontaan. Buuggana waxaan ku mashquulsannahay insha Allah inaan dib usoo gaarsiino kuwa kale, sababtoo kuwa isaga uu hayay qaybna halkaasi kaga xayirantaa, qaybta kalena way ka dhamatay.
Maxay waxaas u dhammaadeen iyo muxuu khalad u dhacayna habeen iyo maalin iskuma canaanan kara, moogta. Oo bini aadan business weyn bay leeyihin, waxyaala badan bay dadka u gaarsiiyaan. Haddii ciladaasi ku dhacday oo waxa weeye xaaladaasi ay soo wajahday, waa inaan la dhihi karayno. I know it feels bad. I know inay tahay waxaanay filayn oo fiicnayn inay tahay, waan dareemayaa. Iyagana ku noqonaysa runtii dhibaato mustaqbalkooda dambe iyo in wax laga gato dhibaato ku keeni karta. Balse waxaan xaq u leedahay inaad la xiriirtid, lacagteeda ii socda aad tirahda. Haddii aad ka weydid lacagtaada, aniga ila soo xiriiri kartaa, anigaa la xiriirayo, gaarsiinaya fariintada. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay intaas tahay. Dabcan waxaan rabaa inaan shaashadda share gareeyo because waxyaalo badan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ogahay Jimcadii meen mise Khamiistii in waxa la yidhaahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, laga dhigay FTMO iyo shirkadihii challenge-yada in laga dhigay waxa la yidhaahdo unlimited. Waan ka warhayaa arrintaas, inaan fikrad idin ka siiyo waan doonayaa, waxa ay ka dhigan tahay iyo sida uga faa'iidaysan lahaydeen iyo mawduuceeda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan waxa la yidhaahdo tusaale yaroo update siiyo. Dad badan waxaa jira runtii dhexda nagaga soo dhaca oo inagu is ognahay dee, intiina ila joogto way ila joogteen, soo maa? Annaga idinku si fiican baan iskaga warqabnaa, isku ognaa, laakiin Soomaali baynu nahayo, dhowrkii biloodba mar baa dad soo baraarugaan. Ama waxaan dareemayaa marka dad badan inay soo baraarugeen oo dhahay, oo kaalay macalimiin ma joogtay, oo xagee wax ka dhigtaa, akademiyadaadu xagee tahay, xagee galaa, maxaa sameeyaa? Waa dareemi kartaan idinkana, waa laga yaabaa inaad la kulanteen dad badanoo noocaas. Laakiin annaga idinku ilaa 2020-kii bishii, waxaan filay ilaa 2021-kii bishii saddexaad, anaga idinku break maynu kala qaadan. Isbuuc haddaynu sarkin, isbuuc labaad baa sarkani, intaasoo dhanna hoos baynu wada joognay. Laakiin dad badan baa dhexda kasoo dhacay oo xaggee ku jirteen na dhahaya. Aniga akademiyad lacag lagu geli karo oo aad ka qayb geli kartid oo aan leeyahay ma jirto, okay? Oo layska register garaynayo oo waxa loo yaqaano signal laga dirayo. Haddii aadanna ogeyn, aan intaa ku ogeysiiyo, sababta su-aasha igu badatay, igu badatay, igu badatay. Waxaan rabaa inaan recordingkan ka daawatid haddii aadan horey u ogeyn. Okay, su-aasha markay kusoo noqonayso waxay tahay, oo Instagramka ha noqoto, TikTok ha noqoto, YouTube commentska ha noqoto, macalin oo adiga xagee wax ka dhigtaa aan wax kaa bartee? Aniga waxaan leeyahay website private oo la yidhahdo macalimfx.com. Waxaa ku jirta waxbarasho free ah oo bilaash ah. Websitekaas wuxuu leeyahay YouTube la yidhahdo macalimfx.com oo aad ka daawanaysid videogan. YouTubekaas iyo websitekaasna waxay leeyihiin Discord weyn oo dhallinyaradoo dhan ay ku jirto. Marka Discordka dadku waxay u maleeyeen, anagoo weekendigi ka hadlanay arkeen, akademiyad magaceed bay u maleeyeen. Maaha. Discordku waa meel sida Telegramka kale ama WhatsAppka kale ah oo group ah oo 20,000 oo qof oo dhalinyaro ay ku jirto, oo casharadan ay YouTube ka daawanayaan iyo casharadan websitekan ay ka daawanayaan markay practice gareeyaan, dad kaloo ayaguna casharadaas practice gareeyay ee halkaas ku wada sheekaystaan. Nuxurkiisu waa intaas. Marka way jiri jirtay inaan lahaan jiray akademiyad la oran jiray Hayan Academy 2019-kii, 2020-kii dadku ay geli jireen, xafiisya lahayd, saa wax looga baran jiray. Laakiin Covidkii markuu dhacay, Mars wixii ka dambeeyey, xafiisyadii waataan xirnay Hayaan Academy. Kadib toddobaad isla 2020-kiina Hayaan oo dhan waataan hawada ka saarnay, maadaama xaalada adag la galay, dadku aysan lacag iska bixin karin. Anigana waxaan go'aansaday waxbarashadii Hayaan ku jirtay iyo waxbarasho ka heer sarreysa oo qoraal ah oo muuqaal ah oo nooc walba leh inaan si free YouTube kusoo gelin. Markaas waa la kala miirmay. Dadkii intii isoo raaci kartay way soo raacday oo doonaysa inay wax iga barato. Discordkaanu markaas nim ilaa waagii ilaa haddana sidii baan Discord u joognaa. Adiga unbaa naga haray oo meelaha ku dhex dhumay maahe, sidii baan u joognaa. Zoomamkaanaan soo gelaynay, buug baan qornay 2021-kii. Kadib waxaan sameynay akademiyadda Hayaan akademiyadda waxaan sameynay la yidhaahdo, anagu maanu sameynay, FX Primus baa waxay samaysay akademiyad la yidhaahdo smartinvestmentsacademy.com, oo ah website ay tiraahde niyow dadka brokerka FX Primus isticmaala, which is 90% Soomaalida isticmaasha forexiska, 90% ka mid ah waa FX Primus ma mise 95 baan dhigi karna, 95% soma isticmaala. Waxay yidhaahdeen Soomaalidii dhan halkaan ay joogtaaye, casharada aad bixinaysid oo freega halkaana ugu dhig. Marka waxaan ku yidhi dadkaan freeya ahaada oo Smart Investment Academy saasay ku timi. 2021-kii dhan signala halkaa ka diran. 2022-kii kala barkeedii miya mise afaraad shanaad baan signaladii joojinay. Kadibna waxaan u gudbinay, waxaan u bedelnay waxa la yidhaahdo in ay dadku iyagu signalkooda samaysan karaan. Markaasay bahashi qabowda. Marka xamaasadii iyo orodkii dadkiina waxay u kala qaybsameen kuwa signalkii lasoo dirayay raacay oo iska niyad jabay iyo kuwa wixii signalka laga dirayey iyagu sameeyey. Oo Discordkeena markaad ku noqoto, waxaa soo arkaysaa natiijadii ardadii signaladan qaadan jirnay. Marka I think inay message intaas ku dhan yahay. Waxaan ugu soo celcelinayaa si dadka cusub oo hadda soo baraarugay, team badan baa ayaamaha soo baraarugay, meelay ka yimaadeen aniga aanan garanayn, in aan fariinta sida u gaarsiino.
Ma garatay? Marka intaas waxay iga tahay update kale oo ku saabsan mawduuceena iyo meeshii aad nagala xiriiri lahayd. YouTube-ka aad videogan ka daawanaysa keliya kugu filan, meel kale xataa uma u baahna. Marka ma jirto meel maalinlaa oo maalin kasta macalinka afarin u diraysid oo adiga macallin ku sheekeysanaysaan oo cashar lagugu bari karo oo akademiyad noocaasa ma lihi. Laakiin waxaa jirta website-kayga Macallim FX, waad imaan kartaa, kadibna wixii cashar oo aad ka baran kartid meeshan ay ku qoran tahay free course ayaad ku dhufsan kartaa, kadibna macluumaadka meesha ku jira iyo koorsooyinka meeshaas ku jira ayaa daawan kartaa. Haddii aad beginner tahay, wax dhan kugu cusub yihiin, kuwan waa daawan kartaa. Haddii wax kuu bilaaban yihiin, sistemo kale aa ka timi doona systemkeena inaad fahamtid, systemkeeni oo dhammaystiran waa kana. Sidoo kale risk management iyo haddaa aragtid Zoomamkii aynu galnay oo kan aan hadda ku jirno kalaa, iyaguna halkaan ay ku jiraan. Akademiyadda Smart Investment Academy iyadana websitekeeda waa kana. Wax kasta af Soomaali fudud ayay ku qoran yihiin. Qaabka uga mid noqon lahayd akademiyadda oo dhammaystiran halkaana ku jirtaa. Waxaa lagaaga baahan yahay cidda aa la xiriiri lahayd, emailka aa wax u diri lahayd si akoon lagugu furo, login iyo password lagugu sameeyo. Chatkan ayaa wixii intaa baxsan kala xiriiri kartaa oo chat buu leeyahay websiteki, aad wixii su-aala aa qabtid aad kusoo qori kartaa. Marka maalimaha shaqada oo shanta beri halkan waa imaan kartaa. Nuxurkiisu isaguna waa intaas. Intaas wixii dheer waxaan rajaynayaa in aad dhalinyarada Discordka joogto weydiin karta. Haddii Discordkeena aadan ku jirin oo aad doonaysa inaad qayb ka noqotidna, simple websitekeena markaad timaadid, meesha u sarreysu saaran yahay, okay, meesha u sarreysu ku qoran tahay Discord server ayaad kusoo dhufsan kartaa. Kadibna websitekeennii wuxuu ku geenayaa Discordkeeniyo halkaas yaal ayuu ku geenayaa isaguna sida aad arkaysa. Okay, hadda applicationka Discordka ayuu igu tuurayaa maadaama aan wax la yaqaan uu ii furan yahay. Balse haddii aan refresh raahdo, markaad Discord kusoo dhufsatid, halkan ku keenayaa Discordkeena. Discordkan markaad timaadidna, dhalinyarada halkaas ku jirta ayaa wixii su-aalaha oo markaas aanu hadda aan ilaaway ayaad weydiin kartaa. Waxaan rajaynayaa, janna galayaal, in intaasi aruntii ku filan tahay update. Iga raali ahaada dhalinyarada mar walba nala joogta haddii wax isku mid aan kusoo celcelinayo, sababtoo ah idinku ma arki kartaan waxaan anigu arki karo. Markii maalintii 100 qof kula soo xiriirto oo kule su-aalaha ugu badan waxaa kamid ah: "Macallin, halkee kaala soo xiriiraa si aan cashar kaaga barto?" Si aniga cashar iiga baratid ama waxa aan hayo ama nidaamkayga u fahamtid, miyuu u baahan yahay qofkaas inuu anigii soo raadiyo shakhsiyan? Ya waxaan oo dhan waxaan u samaynay si aan macalinka loogu xayirnaan, soo maha? Dadka hadda i dhegeysanaya cusub ku jira oo 300 iyo abaf qof ah, qayb badan waxaa jirta weligood "Assalaamu calaykum" aan iisoo qorin, haddana waxa aan meesha ku hayno dhan garanaya. Maxay sameeyeen? Simple YouTube ka tegeen, waxay ay baran kareen bay barteen, meelo dhan bay yimaadeen, macluumaadkii meesha yaalay bay qaateen, way practice gareeyeen, way ku celceliyeen, xogtii bay wadaan. Marka haddii asbuucyaha qaybtooda aa aragtaan anoo mar walba messageka kusoo celinaya, dad waxaa jira runtii weli nagu cusub oo dhexda kasoo galaya. Marka waxaan isleeyahay iyagu bal halkaas ha ka dhex helaan fariimaha. Idinkuna waxaan idinka codsanayaa, markaan anigu joogin oo idinku aa groupska joogtaan, yaysan moodin Discordka inuu yahay akademiyad lacag lagu gelaye. Fahamsiiya: war meeshan waxaa iskugu yimid dadka YouTube-ka ku xiran oo doonaya wixii ay YouTube-ka ka fahmeen halkan ku practice garaya. Way dhacdaa marmar qof iyo laba in nagu soo dhex dhuunto. Nidaamkeena nidaam ka duwan waxa loo yaqaano ka sheekeynaya. Qofkaas iyo labadaasna dhalinyaro aniga aan ahayn oo Discord ka mas-uula baa ilaalisa, oo qofkii system khaldan iyo nidaamyo khaldan iyo sheeko aan sheekadan ahayn meesha la yimaada, maxaa meesha kasoo doonaysa hadaa sheeka kala socotid? Discordkeena waxaa loogu talagalay qofkii anaga nala socda oo nidaamkeena raba inuu ku socdo, soo maa? Waa intaas keliya. Marka guul baa idin rajaynaya, janagalayaal. Dabcan waxaynu ogeen last week dollarkana si xawli u daatay, xawli maaha, si fooqal caqli inuu daatay ayaynu ogeen. Runtii waxaa dhacday, I think, 6 straight days inuu downtrend ku socday, sida ogtihiin, 6 maalimood oo xiriir ah: kow, labo, saddex, afar, shan, 6 maalimood oo xiriira oo jimce ka jimce ah mise khamiiska khamiis ah ayuu wuxuu ku socday runtii downtrend ayuu ku socday. Arrin waxay ahayd xamaasadeeda iyo waxa weeye interesting ah. Waan isla fiirin doonaa insha Allah waxa arrintan mararkii hore ay dhacday qaabkay ahayd. Arrinta arrin weyn weye, maaqaana ku barabsan tihiin kale. Waxaan dhacaya wax caadi oo dhaca maaha, sida u socotaan, soo maa? Waxaan dhacaya ood arkaysaan oo dollar ka dhacaya wax caadiya oo normal ah oo every week iyo every month wax dhaca maaha. Waana isla fiirin doonaa insha Allah. Markii ugu dambeysay oo ugu soo dhoweyd oo sidaan oo kale uu dollarku sameeyo waxay ahayd 2020gii dhammaadkiisii, markii COVIDka waxa loo yaqaano laga baxayey oo guryaha laga soo baxayey. Intiini nala joogteen hadda waa xasuustaan, waynu ka sheekeynaa arrintan. Haddaan ku socdo marka, waxaan rabaa intaan u gudbin marka macluumaadkeena halkan yaalla, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhalinyarada isticmaasha akoonada challengeyada ah oo isticmaala waxa loo yaqaano FTMO iyo MyForexFund. Waxaad ogeedeen FTMO inay last week khamiistii inay waxa la yidhaahdo tiraahday: "Waxaan ka dhigaynaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, akoonkeenna, macnaha qofka challengega bilaa waqti baan ka dhigaynaa."
Oo dhibaatada ugu weyn dadka awal waxaa ku hayay in phase one-kana lagu qabanayo 20 iyo dhowr beri, phase two-gana lagu qabanayo 40 iyo dhowr beri. 60 iyo 30 waa la iska dhahaa, laakiin dee sida saxda waa 20 iyo dhowr beri, soo maa? 20 iyo xoogaa maalmood oo tradingna baa lagu qabanayaa. Kan kalena sidoo kale 40 iyo xoogaa maalmood oo tradingna lagu qabanaya. Qofka marka experiencedka ah oo traderka weyn ah laga yaabaa inay ku filnaato arrimahaasi. Waa 21 maalmood, 42 maalmood. Laakiin dee qof dhalinyaraha oo weli barbarad ku jira, weli waxa loo yaqaano ku jira, maxaan ku yidhahdaa, xaalado adag, way ku adkaanaysaa. Haddana qof system raacaya waxaa dhici kartaa asbuucyada qaybta systemkaagu in trade uusan ku lahayn. Qofkii suuqa kor iyo hoos u raacaya la garay, akoonna ha gubin, midna ha gubin, laakiin qofkii system ku soconaya arrintan psychologyga ayay caqabad ku ahayd ama emotion badanana traders ku furmaya caqabad ku ahayd. Balse waxaan maqlayay ayaamihii kasii horreysay intaysan ku dhawaaqin kuwaani yaa waxaa soo caanbaxay kuwo kale oo yaryar oo kuwaan la tartamaya. Tartanku muhiimaddu leeyahay baa garanaysaa. Shirkado kale oo yaryar oo yaryar marcamaalka le cusub baan ka wadaa, sida FTMO iyo loo bartay iyo My Forex Fund aan loo baran ayaa soo baxay, oo taas hadda aad chat ku qoraysaan baa ugu weyn oo FundedNext baa jirtay, Smart Prop baa jirtay, kuwaasoo dhan baa soo baxay. Deetana kuwaas baa nimankan dab ku shiday. Waxay arkeen shacab badan oo xaggaas uga wareegaya. Vidal Christ waa runtaa, way ka mid tahay. Ilaa afar saddex shirkadood oo yaryar baa soo baxayo. Kuwaana waxay ku shubeen dab bay ku shideen. Calaa ayi xaal, kadib FTMO baa marka ugu horreysay qaraxday oo tiraahday, "Anigana waxaan bilaabayaa inaan ka dhigno sida halkan ku qoran arkaysaanba, trade without any time limit and take as long as you want to bus." Macnaha meeshii la oranaya 21 beri waa inaad phase one ku dhaaftid, 300 oo beri baa ku dhaafsa haddaa rabtid. That was really good news for a lot of you. I know dhalinyaro badan waxaa jirta aniga dee si hoose aan iskula soconno, habeen iyo maalin aan sheekaysano, xiriirno. Dhalinyarada xataa sii nagala socda badankooda waxaan ogahay inay challenge-yada ku jiraan. Dhalinyarada kaloo anagu asxaabta iyo anaay hoos u wada trade garayno, kulli waxaan ogahay inay akoona waaweyn oo challenge hayaan. This was a good news for a lot of people. Isla markiiba, isla asbuuca dhexdiisii, isla maalinta dhexdeediiba iyaguna waxay yidhaahdeen, My Forex Fundna waxay tiraahday, "Aniguna waxaan samaynayaa inaan akoonadeeda ka dhigo unlimited." Arrintan marka laba waxyaaloodba horta innaga waa inoo fiican tahay. Qof kasta oo trader arrintan waa arrin u fiican. That's the first good news raba inaa maqashid. Wax adiga kuu fiican, laakiin iyaga uma fiicna. You have to understand that iyaga waa laga soo khasbay. Haddee waxaan asxaan kuu gelayaan, mar hore may sameeyaan sidaa? Dee adiga kuu danaynayaan oo adiga waxa danta ku jirta ay tahay, arrintan mar hore maa laguu sameeyo? So iyaga sheekadan dan uguma jirto, laakiin way ku khasbanaadeen because waxay arkeen marketkiyo lagala wareegayo, dhibaatooyin kusoo socota. Marka laba arrimoodba waa inaad filataan. Horta arrintan waa good news, waxba yaan bacbac kale iyo lagugu xirin. Haddii aad ahayd dadka prop firm ku trade gareeya, this is good news for you. Deganaan muuji. Dhalinyaradii ay ku adkeyd shan lacagood inay ku ekaadaan, I think inaa hadda ku ekaan kartaan oo Euro USD, USD, GBP USD, USD CHF, USD CAD, USD JPY oo kale, shanta anuu aan trade gareeyo. Dhalinyarada qayb bay ku adkeen because waxaa dhib ku hayay challenge-gii waqtiga ka dhacayay. Adiga inaa hadda ku ekaan kartid oo haddii Isniin iyo Talaadana Euro USD, USD CHF fursada ka heshay, Talaadii Arbacana USD JPY, USD CAD fursada ka raasatid, deganaanta hadda dhalinyarada seniorka ay dareemayso waxaan rajaynayaa in adigana kuu bilaaban doonto, aad dareemi doonto insha Allah. Arrintaas waa horta waa waxa ugu weyn oo sheekadan aad ka faa'iidaysaan baan qabaa. Iyaga marka laba waxyaaloodba fisha. Inay horta lacagta qaaliyeeyaan waa inaa filataan, because wax danoo ugu jirtaa ma jirto inay sidaan businesskoodu ahaado. Ma fahmaysaa? Inay lacagta qaaliyeyaan oo wax suurtagala. Hadda mid baa already ku dhawaaqday oo tiraaday, "July waxbaan qaaliyeyn doonaa." Taas horta waa inaan filano, because sidaan hadda ay go'aansadeen annaga shacabkeedan ugu jirtaa, iyaga dan uguma jirto sidaan, because dadku cilmigii way barteen, dadku risk managementii waa barteen. Waxa keliya dhibka ku hayay waxay ahayd time limitka loo hayay, soo maa? Simple. Taas horta waa taas. Haddii taas waa qodob. Qodobka labaadna waxaa laga yaabaa, ma hubo, laakiin de based on experiencega, in waxa la yidhaahdo ay ruleska wax ka bedelaana waa suurtagal. Okay, in ruleska ay wax ka bedelaan iyo qaabka loo baasiyo, sharciyo kaloo laga yaabo hadhow inay kugu adkayso sheekada inay keenaan waa suurtagal. Haddii intaasba ay dhici weydo, this is good for you. So as soon as you can ka faa'iidayso, chance fiican weeye. Haddaa aniga sugaysay approvalkayga iyo inaan ku idhaahdo waxaan ka faa'iidayso, hadda korna aniga waa idin sheeg. Waxaa idin ku yidhi shirkadahan challenge-yada haddii aad is ilaalin kartid, akoonkaaga realkaa daaqada aadan ka tuurin, aada iswaalayn, waa ka shaqaysan kartaa. Intiina nala joogtay waa nala joogteen, waa ogeydeen, laakiin waxaa la diidayaa inaad Madaxaaga oo dhan dhigtid. Balle iska daaya dhalinyarada siiya iyo hoos igala socota, waxaan siiyaa advices iyo talooyin ku saabsan qaabka ay u gudbin lahaayeen akoonada challenge ah. Marka arrintaana waxay wadna fogfog weyn ku tahay brokerada, sida ogtihiinba. Awalna waa ku ahaydo nin broker leh waatuu dhahayey forex waa dhammaanaysa. Ma xasuusta? Mid ka mida dadka brokerada leh baa video soo duubay, wuxuu lahaa forex waa dhammaanaysaa. Wadna fogfogga ay ku hayso weeye. This is bad news for the brokers. Brokerada sheekadan wax dana uguma jirta iyaga. Marka adinku indhaha idiin furnaadaan. Wixii update arrimahan kasoo kordhana, insha Allah, inta fikirkayga waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Isna ilaaliyo, hays oran wixii bilaa waqti baa laga dhigaya sidaa rabtiya. Still akoon caadiyo oo waxa weeye challengeyadii leh oo risk managementigii leh camal ula dhaqan. Codkayga waa la maqlayaa sooma? Si fiican buu idiin soo gaaraya? Okay, maasha Allah. Marka taasna waa taas shan kale. Horta asbuuceenaan newsyo waaweyn ma jiraan. Horta marka idiin sheego waxa la yidhaahdo, adigu waxaan oran karnaa CAD waxaa jira CPI-geedii oo aan isleenahay lacagta keliya doolarka dhaqdhaqaaqeedu uusan saxnayn weeye. Iyaduna dhinac bay u leexan doontaa, ama downtrendka cusub bay jebin doontaa, ama hoos bay aadi doontaa. Canadian dollar CPI-ga aan sugayno. Maraykanka retail saleski baa isagana wuxuu jiraa Talaadada. Ingiriiska CPI baa isagana wuxuu ka jiraa Arbacada. Waa ogtihiin baryahan CPI-ga siduu muhiimka u yahay. Sidoo kale unemployment claims ayaan Khamiista filanaa doolarka. Asbuucan xamaasad balaa ma jirto, laakiin waxaynu ognahay asbuuca ku xiga inay jirta maxay? The biggest news of the year baan filaynaa, oo kii ayaanta dhaweed aynu soo marnay mid leeg ayaan filaynaa next week, insha Allah, ama asbuuca u dambeeya bisha. Waxaa jiri doona mar kale haddana inay interest rateki ka hadlaan. Waxaa jiri doona news aad u waaweyn, wayna wada xiriiraan arrimahoo dhan. Waxaa next week dhici doona iyo sida doolarku u eg yahay iyo waxa oo dhan waxaa moodaa wax wada xiriiro oo isku egeegana yihiin. Okay, haddii aanu ku hormarno channelgalayaal, taxliilinteenana aynu guda galno. Waxaad ogeedeen last week doolarku inuu si fooqal caqliga uu daatay. Intiini horta nala joogtay waan idiin sheegay dee channelgalayaal, waa xasuustaan. Waxaan idinku yidhi aniga waxaan sugayaa baan ku idhi in lacagta waxa loo yaqaano newska aan sugaynay weynaayo ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, shaqadii shaqaalaha ama NFP-ga. Waxaan filayaaba inuu ku iraado inuu suuqa hoos u kaxeeyo. For those of you oo Zoomkii u dambeeyey asbuuca bilowgiisa nala joogay, waxaan filayaa inaad sheekadaas xasuusataan. Arrintaas arrin aanu rajaynayna ayay ahayd, laakiin de ilaa heerkan inay wax u daadan karaan maanu rajaynin. Waxaynu filaynaa meelahan ayaa la marayay isbuucii NFP soo baxay 7-da bishaan filaya meelaha inay soo baxsay. Inagu markaynu kulmaynay oon Zoom ku jirnayna waxay ahayd 4-tii bisha meelahaas mise 3-dii bisha ahayd ma filaya, Isniintii. Isbuuca bilowgiisa horta kor baa loo yara kacay. I think newskii NFP inuu ahaa 7-da bisha kan ahaa, laakiin inuu sidaas suuq u kaxayn karo anigu ma aanan filanayn. Qof filanayna runtii waa u yaraa, balse inagoo badan maxaynu ku xisaabtamaynay in NFP gu uu suuqa daadin doono. Wixii aynu aanaynay iyo wixii aynu sababta uga dhignay iyo sababtaynu taxliilinta noocaas ugu fakaranayna waa ogeydeen. Xataa waxaynu xusnay in asbuuca bilo dhexdiisa oo dhan la filan karo consolidation fara badan, marka uu NFP uu soo baxana suuqu inuu daatay inaan filan karno. Sida ayaa dhacday, even though asbuuca dhexdiisa ama intiisa hore dhan uu nagu adkeeyey inaan fursado helno, balse I think inaan hal fursad wada qaadanay intiina siya ila joogta maalinimadii Khamiista miyaa mise Arbacadii, oo markii zoneka kore la tegay bay ahayd baan filayaa. Kasoo soco adiga newskii CPI-du markuu soo baxay, newskii waxaan ka wadaa NFP gu markuu soo baxay, horta suuq maba istaagin. Okay, Jimcadii ayuu wax yara nastay, Isniinta bartiisii buu kasii watay, Talaadada ayuu wax yara nastay, bartiis ayuu kasii watay. Arbacadii maxaa ku xigay marka? Arbacadiina waxaa soo baxay CPI ayaa soo baxay, waaliya fowqa caqliya ayaa soo baxay Arbacadii. Khamiistii, Jimcadii suuqu maba nasanba. Halkaana ka arkista soo ma ujeedi? Arbacadii waxay ahayd bisha maan filayaa labiyo mise Khamiistii buu ahaa markuu soo baxayay CPI, adigana Khamiistii ahaa haddii aan khaldanayn. Khamiistii, Jimcadii suuqu ma istaagin. Haddaad daily time frameka tagtid, waxaynu arkaynaa markii ugu horreysay oo 6 straight days suuqu daadanayay. Horta mar kasta oo sidaan ay dhacdo, waxbay magacyo badan bay ula baxbaxaan. Adigu waxaad oran kartaa waxbay saxayaan. 99% sidaan oo kale marka ay dhacayso, waxaa ku xigsada isbeddel weyn oo suuqa ah. Okay, marka fundamental ahaan loo noqdo, oo hadda markii u dambeysay oo aan filayo sidaan oo kale inay dhacday waxay ahayd 2020. Waa xasuustaan soo maaha? 2020 ayay ahayd. Maxaa ku xigsaday? Waxaa ku xigsaday huge uptrend.
oo dhinaca kale suuqa u kaxeeyey. Adiga haddaad dib u noqotaan oo soo baartaan 2008kii, sidaasoo kale u ahaa suuqii 2008kii soo daatay, walow isagu uu yara yara badnaa markuu dhacayay sicir bararkii waalida ahaa iyo Maraykanka ka dhici jiray, daadashadii dhaqaala burburkii Maraykanka 2008 ka dhacay, markii la dooran jiray ninkii la yiraahdo Obama, markii la dooran jiray, saasoo kale ahaa. Labadan hadda aan ku tusay, kan waa kii dropkii 2020-ka marka COVID guryaha laga soo baxayay. Kanna wuxuu ahaa COVIDkii saxda ahaayo marka 2020-kii COVIDku dhacayay Maarso, waa xasuustaan soo maa? Dolarku watuu xawli u daatay. Mar kasta oo uu dolarku xawli u daato, horta taariikh ahaan markaynu noqono, intiina nala socotay waxaad ogtihiin inay always ku xigsato big and huge opposite move, ama movekaas daatay mid ka weyn oo dhinaca kalaa ayaa 95% ku xiisadan. Dib baa u noqon kartaa ilaa lixdamaadkii, waxaa loo yaqaano xogaha waa la hayaa qaybtood, sideetamaadkii baa la hayaa DXY-da qayb kamida, dib baa u noqon kartaan, 2000-adii baa la hayaa, dib baa u noqon kartaan. Laba waxyaaloodba marka sabab u noqon karaan. Kow, wax sabab noqon karta in waxaa laftarkiisu manipulation ah, daadashada laftarkeedu oo ay ku talagal tahay si loo gaaro new price points, deetana loo soo jiito waxa loo yaqaano, loo soo jiito waxa la yiraahdo investors. Lixdamaadkii forexku sidaan uma jirin, laakiin xogtii lixdamaadkii baad kaysan. TradingView oo dhan 2012-kii buu ahaa, laakiin haddaad dib u noqotay 1980-kii waa soo arkaysaa, sooma ya? Haddaad monthlyga tago on dib u noqdo, dee ilaa waxaan soo arki karaa goorma? Ilaa 69-kii baan soo arki karaa. 1969-ka ma jeedid? 1973-da ma jeedid? 74, 78, dib baa u noqon kartaa. Marka mar walba waxaa fiirisaa toddobaatamaad ku noqo, lixdamaad ku noqo. Mar kastoo doolarku daato, sidaan oo kale ku daato, huge move baa ku xigsata taariikh ahaan marka dib loo noqdo. Marka waxaa la rabaa inaad taariikhda wax ka baratid. Marka fundamentalka dhinacooda laga fiirinayana, wixii dhacay ku soo celceliya. Laba arrimood oo sababa marka ma doonayana waxaan kusii dheeraado because it's not that important. Laba arrimood oo sababta waxa weeye in waxaan ku talagal ahaa oo loogu talagalay in meelaha la gaarsiiyo, iyo in ay ahayd duruuf jirto ay awoodda Maraykanku gaarsiisan tahay inay kasoo kabsan karaan. Oo haddii markasta oo suuqoodu sidaan oo kale u daato, haddii ay sidaas ku fiirsadaan, sumcadda iyo levelka uu joogo iyo xajmiga doolarka ayay dhib ku noqonaysa. Marka mar kasta oo drop waaliya oo sidaan oo kale dhacdo, fundamental ahaan baan ka hadlayaa, maxaad filataa? Waxaa filataa oppositekiis. Qodobka agaasa soo maa? Labada mid rabta ha noqoto, manipulation ku talagala si maalgashtayaal loo soo jeediyo, iyo iska dhicin iyo ma garanaysaa dolarka sumcadiisa si loo ilaaliyo oo mustaqbalkiisa loo ilaaliyaba ha noqoto, miday noqotaba, horta fundamental ahaan always marka drop sidaan oo kala dhacaa oppositekiisa filan. Labadii ugu dambeysay backtesting aa ku samayn karto waa kuwe? 2020-kii midkii dhacay markii guryaha laga soo baxay, wax xasuustaan soo maaha? Adinkina Zoom ka duubnay arrintan iyadoo taagan. You guys remember this? Zoomamka inoo duuban oo ku jira websitekeena ayaan ka duubnay. Waxaynu sharaxaynay sida ay COVIDku u saameeyey Maraykanka, lacagihii magaranaysa stimuluska shacabka la siin jiray, sida ay dhaqaala burburka uga qayb qaateen. 2022-kii wixii dhacay baa hadda dhacaya. Suuqa oo uptrend ku socda ayaa dropkan waalidaa yimi. Kadib maxaa dhacay? In isaga oppositekiisii la aaday ayaa dhacay oo suuqa dhinaca kale u kacay. Kanka kasi xigo oo soo fiirin kartidna waa kii 2020-kii ahaa. Marka horta taasi waa markaynu ka eegno fundamental ahaan, taariikh ahaan waxay ka dhigan tahay. Okay, technical ahaan haddaynu eegno marka ayadana suuqa muxuu inoo sheegay technical ahaan? Waxaan filayaa asbuuca bisha ugu horreysay oo aynu NFD sidaan oo kale aan ku jirnay Zoomkana, isagana waan ka hadlayo. Waxayna ku idhi new downtrend ayaa socda, waxa la yidhaahdo dailyga keliya maa, ilaa weeklyga. Ma arkaysa? Ilaa weeklyga maxaa socda? Downtrend cusub ayaa socda. This was sida ka arkaysid halkan. Maxaa muuqata? Suuqaani inuu weekly downtrend ku socday, new lower low, lower high, lower low cusub ayaan hadda filaynaa. Marka waa laga yaabaa weekga bilowgiisa inuu xoogaa yar kale hoos socdo, laakiin maxaa filanaa? Waa inaan pullback filano. Imbalanceyadan lasoo xiray dailyga ka muuqanayana in lasoo yara asturo inaan sugno khasab waaye. Waxaynuna haysanaa markii ugu horreysay maxay? New daily lower low baan haysanaa. Waxaana kaloo la cunay oo aan aad ugu dheeraana last week markaynu arrintaa ka sheekeynanay, intiini nala joogtay iyo sidoo kale asbuuca oo dhan intiina siya igala socotay, arrinta aan siya ku celcelinanay, Zoomamku way noo duuban yihiin, waxay ahayd liquiditygan in la cuno ayaan rajaynaynaa. You guys remember that? Haddii liquidity la cuno, maxaa ku xiga marka caadiya? Haddii liquidity la cuno, maxaa ku xiga caadiya? In la soo laabto, soo maa? Kor la soo laabto. Soo laabadkan marka ayaan filanaynaa annaga. Oo marka daadasho sidaan oo kale aragto, qofku normally wuxuu is oran lahaa waxaa la yidhahdaa suuqan waa sii soconaya. Laakiin in my opinion, aniga waxaan qabaa maybe Isniin, Talaada, Arbaco, labada beri, saddexda beri ugu horeysa in rafasho yaroo kale uu suuq sii galo waa suurtagal.
Oo waxa loo yaqaano, ma garanaysaa, waxoogaa kale aagan ku meermeeraysto. Maybe inuu zonekan gaaro waa suurtagal, ama Isniinta laftirkeedaba, ama gap inuu ku furmo waa suurtagal, miday noqotaba. Laakiin mustaqbalka dollarku waa uptrend. That's what I'm trying to say. Mustaqbalka dollarku waa uptrend ama in suuqu kor u jeesto. Marka laba zone ba hadda waa la joogaa dailyga. Marka arkaysid zonekan weyn oo dailyga waa la joogaa oo kan ah, kanna waxba looma jira sida halkan ka muuqata. Okay, marka la rabo inuu suuqu dailyga kor aado, xagee bay kasoo bilaabaysaa taxliilintaasi? Waxay kasoo bilaabaysaa meesha ugu hooseysa, soo maa? Oo suurtagal baan ku yidhi laba waxyaalood: in daadasho yar Isniinta ay ku darsanto, ila waxba uma jirta hadda meeshaan, daadasho yar inay Isniinta ku darsanto waa suurtagal. Kow, biaskayga koowaad waa kaas, si kor loo aado. Ta labaad, waxaan ku fakeraynaa iyadana in aagan lagu warwareego ilaa iyo amar dambe oo la sameeyo maxay, wixii loo aqoon jiray accumulation distribution phase in halkan ka sameeyo, ama wake up schematics in halkan ka sameeyo, si uu u sameeyo a lot of people si suuqa loogu soo jiido, ama a lot of traders si suuqa loogu soo jiido, kadibna kor loo aado. Labadaas arrimood waan filanaa, laakiin in my opinion waxaan qabaa this is a very interesting week. The next 6 months suuqa mustaqbalkiisii ayaa meeshaan go'aamin doonta. May fahamsaa? Marka sidoo kale waa suurtagal waxaan sheegayn oo dhan intii laad lagu dhufto uu iska sii daato, waa suurtagal, because annaga waxaan hadda akrinayno maaha wax xaqiiqa. Waxaan hadda akrinayno waa qiyaasid ku dhisan aqoon, soo maa? Waa qiyaasid ku dhisan maxaan ka baran karnaa shalay markii xaaladdu sidaan u ekay, maxaan ka baran karnaa patternsku waxay inoo sheegayaan, maxaan ka baran karnaa calaamadaha suuqu waxay inoo sheegayaan. Laakiin ilaa aan aragno 15 minuteka kor u bilowda iyo 1 hourka kor u bilowda, miyaan kor iska aadayna anagu? Waa may. I hope you guys understand that. So isku soo wada duub, channel kale yaal. Haddaan hoos ugu sii taagtagano dollarka, waxaynu arkaynaa maxay? Waxaynu arkaynaa horta imbalanceyo waali inay meeshaan ka socdaan. Dhalinyarada nala joogtay ayaan hore waxaanoo kale markii ay dhacayeen, I think inaan sidaan oo kale xaaladu u ekayd. Was it here or was it there? I think it was around here. Waxaan filaynaa ha meelahan marka la marayay dhulkan oo dhan imbalanceyaa ku jiray, sidaasi lamid ah. Oo halkan waxaan filaynay in lagu laaban doono. Meeshaan imbalanceyaa ku jiray, waxaanan imbalanceyaa ku jiray. Adig inay ahayd Abril meelahaas. Tii hadda ka dambeysay June meeday? June ayadana waa tana. Suuqa oo halkan maraya maxaynu qiyaasanayna, channel galayaalintiini nala joogtay ama xasuusatay? Halkan suuqa oo maraya muxuu ahaa aniga taxliilintaydu? Halkan suuqa oo maraya oo xawligan ku socdaa, drop baa leeyahay, momentumka hoos, drop kale hoos, drop kale hoos, sida arkaysa, drop kale hoos. Halka ayadoo la marayo, intiina joogtay waa joogteen, maxaan calaamadinayay? In waxaanoo dhan kor loo celin karo. Waxaan ku salaynanay, waxaan ku tilanay imbalanceyada halkan ku jira, soo maa? Simple, wax kale maa. Maybe inuu suuqu intuu xoogaa yara sii daato kadib uu kor aadi lahaa, weliba deg deg baa lagu laabtay. Tii oo kale aan rajaynaya aniga horta kan in la imaanayo waan rajaynaya as soon as possible, laakiin waxaan dhan in dib loo celin doono ayay u badan tahay. Maxaase ka soo horeeya? Waxaa ka soo horeeya Isniin iyo Talaado inaynu sugno, oo aan isleeyahay maybe one more drop ayaa dhici karta 15 minute ah oo agaana. Wayna u diyaarsan yihiin lacagaha qaybtood one more dropka inaan uga faa'iidaysano, especially Euro USD iyo GBP USD. Baa yar baa kusii haray because ereyooyinka jabiyeen waa ereyooyin muhiim ah. USD CAD sidoo kale sell baa ku haray. So maybe isbuuca bilowgiisa inay daadasho yar dhacdo, laakiin arrintaani waa arrin weyn oo dhici jirtay. Mar kasta oo doolarku sidaan oo kale uu sameeyo daadasho heerkaasna, maxaa ku xigsan jiray? Markaynu taariikh ahaan fiirino fundamentalka dhinaceeda, waxaa ku xigsan jiray waxa la yidhaahdo kicis waaliya. Technicalka markaynu fiirinana, mar kastoo new lower low la helo, maxaa filan jirtay? Mar kasta oo suuq downtrend ku socday oo new lower low helo, maxaa filane? Ila new lower low baa la helay, pullback baan filanayna, soo maa? De pullbacktaasi markay dailyga pullback ka tahay, innaga 1 hourka iyo 15 minute uptrend qurux badan bay noo noqonaysaa, suuqa kor ugu baxay. Marka labada dhinac markii lagu fiiriyaba, maxayna inoo sheegaysaa qiyaasteenu? Maxay inoo sheegaysaa taxliilinteennu? Waxay inoo sheegaysaa technical ahaan iyo fundamental ahaanba daadashada doolarku inay maalayacni noqon doonino, ay kicis ku xigi doonto. Waxa ay su-aashu ka taagan tahay marka waxa waaye: kicistaasi ma Isniin ba dhici doontaa, ma Talaada dhici doontaa, mise sida aan filayo una badinayaba, si naloo ku buunbuuniyo next week newska soo baxaya? Newska FOMC gormuu soo baxaya? Ya FOMC-gu wuxuu soo baxayaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 26-da bisha, soo maa? Si FOMC-ga next week naloo ku buunbuuniyo, because this is gonna be very decisive. Wuxuu noqonayaa deciding factor weyn buu noqonayaa, oo decisiveness weyn baa ku dhex jirta in, ma garanaysaa, next week FOMC uu soo baxo. Waana mar bil baysan waxba samayn oo aysan ku darin interest ratekii ood ogeydeen.
Marka bishaas ay ku dareen, ma mistake bay ka ahaydoo ciqaabtiisii bay marayaan? Macnaha bishaas aysan waxba interest rate ka taataaban, because waxaynu ognahay 10kii bilood oo ka horreeyay in interest rate kor loo qaaday, soo ma? Last month waxay markuu ugu horreysay interest rate aan la taataaban. Ma mistake bay ka ahaydoo ciqaabtiisii bay marayaan? Ma ogin. Ma ku talagal bay ka ahaydoo daadashada ay rabeen si suuqu price hoose u tago? Ma ogin. Goormaa ogaan doonaa? Maxaas ku kala ogaan doonaa waxaasoo dhan? Waxaan ku kala ogaan doonaa maxay? Next FOMC markay dhacdo. I know a lot of you inaa fundamentalka xariifin ku noqoteen oo waxaan akhrinayo dhan garanaysaan, macno badanna idiin samaynayso. Haddii laakiin aadan fundamentalka fahmayn, waxa aan ka sheekeynayno nuxur aysan kuu samaynayn, please video ugu dambeeyey ee aan soo geliyey YouTube-ka daawo ee aan kaga hadlayno fundamental analysis part two-ga. Waxaan ka hadlaynay awoodda uu leeyahay, waxa loo yaqaano awoodda uu bangiga dhexe leeyahay, FOMC ka hadda aan akhrinayno. Qof baa laga yaaba inay ku cusub tahay. FOMC muxuu yahay? Ma lacag magaceed baa laga yaaba isleeyahay. Haddii aad soo aragtid videoga u dambeeyey FOMC, sawir dhammaystiran meedan ka siiyey channelka. Insha Allah muuqaalka saddexaad ee fundamentalka ah in gacanta ku hayo wuxuu ku saabsanaan doonaa wax loo yaqaano economic cycle-ka waddamada. Waxaa la rabaa inaad dal walba akhrin kartid xaaladda dhaqaale nooceeyo hadda ku jira. Okay, waddan kastoo adduunka ah waxaa la rabaa inaad akhrin kartid xaalad dhaqaale nooceeya ayuu hadda ku sugan yahay. Oo waddan aad waxba ka aqoon haddii lagu dhiibo, lagu yidhahdo Canada ka war, waa inaad dhihi kartid Canada sideedaba afar xaaladood midkood bay ku jiri kartaa: ama xaaladaas ku jiri kartaa, ama xaaladdaa kale ku jiri kartaa, ama xaaladdaa kale ku jiri kartaa, ama xaaladdaa kale ku jiri kartaa. Xaalad kastana waa inay wax kaaga dhigan tahay oo sawir aa ka haystay. Waxaan isku qaban doonaa economic cycle-ka waddamada iyo GDP. Soomaydan arkin warar badan oo soo baxo, sida hadda consumer confidence? Soomaydan arkin business confidence? Warar soo baxo noocaas meel aad ku tirisaan wax laga yaabaa inay u hayn. Meel baan ku tirin doonaa ayagana iyo cidda ay ka tirsan yihiin iyo mawduucooda ayaan ka hadli doonaa. Runtii qaybta hadda aan marayno, qayb dowladda waa kasoo gudubnay. Waxaan hadda u dhadhacaynaa businesska iyo consumerka. Sideedaba war kasta oo soo baxa ee suuqa saamayn karaa saddex arrimood midkood buu ku saabsan yahay. Sidaa u fahamsanta soma wuxuu rabaa ahaa ama waddan kasta dhaqaalihiisa saddex arrimood ayaa laga qiimeeya. Arrinta koowaad waa maxay? Waa dowladda oo soo hoosgelayo. Laba loo qaybiyo dowladda: monetary policy iyo fiscal policy. Waa dowladda oo cashuuraadkii waxaas iyo central bankiga iyo interest rate waxaas. Kuwaas marka qodob governmentiga la yidhahda. Qodobka labaad muxuu noqonayaa? Waa businesska. Wax kastoo business ku saabsan CPI-ga soo hosgelaya, PMI-ga soo hosgelaya, waxaa soo hosgelaya, maxaan ku idhahdaa, warar badan oo leading indicatorska aragteen. Wax un bay business ka wadaan, fariin bay business ka wadaan: war waddankaa businesskiisii baa xumaanaya, ka warqabta. Qodobka saddexaad soo haray muxuu noqonayaa? Idinka chance aan siinaya. Businesska halkaasaan dhignay, dowladda halkaasaan dhignay, yaa soo haraya marka? Where is everybody? Shacabki. Thank you so much. Shacabka laakiin erey kalaa u bixinayna, shacab dhihime, consumer baan dhahaynaa, oo ah macaamiishi. Ila businesska ayaa macaamiil u ah, shacabka macaamiil u ah, soo maa? So saddexdaas ayuu waddan walba ka xoogan yahay ama ka liita. Marka saddexdaasna waxay ka qayb qaataan, ama labada hore oo maxaan ku idhahdaa, interest rate oo dowladdii ah, waxaa ka wadaa businesskii iyo consumerku waxay ka qayb qaataan GDP da. Marka waxaan insha Allah sharixi doonaa GDP du intay u kala baxdo, saddexda afarta jeer oo GDP du ay soo baxdo, waxyaalaha lagaga hadlo. Haddii waddan laba quarter isku xiga GDP diisu ay negative noqoto, waddanka maxay uga dhigan tahay? Xaaladda dhaqaale oo waddan walba ku jiri karo, mid walba xaaladaha la geli karo, inta ay joogi karto. Marka waxaas o dhan waxaa la rabaa inaad baratid oo aad waxaa loo yaqaana fikrad ka heshaan insha Allah. Qofka marka aan horay ula socon taxanahaas, YouTube ayuu yaallaa insha Allah. Labadii hore ku dhaafa soo daawo, kuwa kalena insha Allah waad la socon doontaa. Marka tan warkeedu wuu cadiya, soo maaha? Waqti badanna waan ku bixinay si aynu pairs kale u fiirino. Lacagta loo yaqaano dollarka ama DXY-da dhinac kasta waynu ka fiirinay. Trendiga inoo socday dabcan down trend buu ahaa, 1 hourka iyo 4 hourka iyo kulli, balse down trend si fiican oo xawli u daatay ayuu ahaa. Waxaynu arkaynaa iminka in 15 minutes soo kala wareegay, soo ma? Asbuuca bilowgiisa waxaynu arkaynaa in 15 minutesku uu soo kala wareegay, which can be a something oo cusub bay bilow u noqon kartaa, ama arrin cusub oo ayna saacidi kartaa, albaabkeeda ama bilowgeeda ayay noqon kartaa. War waa garateen, soo maaha? Oo haddii aan waaba haysanaa moodaa already official. Haddii aynu helno uptrendkan yar oo 15 minute ah, lacagaha qaybtood ayuu si fiican nooga saacidi karaa inaynu ka helno ama pullback ahaan ama xataa aynu uga helno waxa loo yaqaano inaan dollarka la soo jirsano. Mana socota? Haddii uu kan 15 minute down trend uptrendka yarkaa soo socdana, halkan 1 hour zone baa ku jira, sida arkaysaanba. 1 hour zonekan markuu yimaado.
One more pushtii aan ka hadlaynay waa ka heli karnaa halkan lacagaha qaybto. Mala socota? One more push baan ka sheekeynayna, soo maa? So one more pushta aan ka sheekeynanay meeshaan marka la yimaado, haddii nidaam lagu yimaado kadibna counter trend break uu ka dhaco, one more pushta aan ka hadlaynay iyada waa ka heli karnaa oo suuqa hoos u kaxayn lahay. Haddii kalena waxaa filataan inuu meeshaa ka dhici karo waxa loo yaqaano consolidation, laakiin lower time frameka trendy ah, balse 4 hourka iyo daily consolidation ugu ekaan kara ilaa iyo next week laga gaarayo. Miday noqotaba, warka waxaan kusoo koobayaa: dollarku trade waan yeelan karaa next week, even though anaga last week xataa inaad trade ka qaadanayseen, laakiin trades fiican oo scenario one iyo scenario two iyo three ba ah waa uu yeelan karaa. War way garatay, soo ma? Marka haddaan individual pairska ama lacagaha aan mid mid gaar u fiirino, EUR/USD baan ku hormarno. By the way, wax technical horta aniga igu dhiman miyaa jira? Ya qodob cilmiyeed technical oo aanan ka hadlin miyuu jiraa channelka? Dhalinyarada YouTube-kii nagala socotaan sheegaya. Dad baa dhowr jeer waxay soo celcelinayeen wax loo yaqaano trendiga ayaa shaki kaga jira dadka qaybtood. Marka waxaan fikiray video u gaara trendiga inaan YouTube-ka soo geliyo, haddii aan ay suurtagal tahay. Iyadana asbuucan qorshayaasha ii yaallay ku jirtay, sababtoo ah markaan ka hadlaynay trendiga waxaan kaga hadalnay video dheer oo 40 daqiiqa ah oo ah ay iskugu dhex jiraan waxyaala kaloo badan, laakiin mid gaara oo 15 daqiiqa ama 14 daqiiqa oo trendiga gaar u qeexaya. Marka kaas un baan ka fakarayaa inaan fundamentalka dhameeyo iyo inaan soo dhexgeliyo baan isku hayaa. Basla arki doonaa insha Allah iyadana haddii aan asbuuca dhexdiisa insha Allah aan trendiga videoga ka duubo. Laakiin waxaan rajaynayaa qodobada kale mid kasta inuu cad yahay: supply and demand zone, liquidity manipulation, everything, ruleska, wax oo dhan. Okay, dadka YouTube-ka igala socdaan la hadlaya oo aan meel kale iyagu igala socon. Okay, idinka ayaa YouTube-ka iskale, wixii aad u baahan tihiin inaan soo geliyaan rabo haduu Ilaahay. Guys, oo arkaysaan horta dee lacagtaani waxay ku socotaa movekii aan hadda ka sheekeynanay baa saameynta ugu weyn ku leh, oo si fooqal caqliya ayuu suuqa kor ugu socdaa sidaad arkaysaanba. 4 hour horta markiisii hore 4 hour uptrend maynu haysan, iminkana 4 hour trend maynu haysan. 4 hour uptrendka hore jira horta hal dhaqaaq baa jabiyey sida xasuustaan. Iminkana 4 hour ma haysan, oo waxaan ka dareemi kartaa waxaan daay ka hadlanayo ah waxaan inuu manipulation yahay korkan ka dhacaya. Marka one hourka ayaa trend ka jiray janagalayaal, waxba yaana warkeedu ku daalin. One hour uptrendku halkan markii la jabiyey ayuu bilowday, waana sababta noo diiday inaan fursado badan ka qaadan weyno lacagtan isbuucii lasoo dhaafay, because trendigu mar dambe ayuu xaqiiqa noqday. Ya trendigu mar dambe ayuu xaqiiqa noqdayo, oo meelahan mar la marayo oo albaab laga qabsado badani uusan jirin ayuu uptrendka one hour official noqday. Mana aadan ogeyn oo kama sii hordhici karinte halkan inta la joogay miyaa kasii hordhici karta xaaladda? Ya kamana sii hordhici karin, to be honest. Markan ka dambe uu yimina zones badan iyo xama jirin. So lacagta ugu liidatay oo fursad laga qaadan kara waxayd ma sheegin qofkii scenario three meelahan kasoo qaatay oo one hourka ka hor imaanayay ma sheegin, oo sell buy to sell trade qofkii raadinayay maana sheegin. Warkeeda isku soo duubtana galayaal, uptrend bay ku socotaa. Marka fursad waxaa jirtay scenario three ah oo Khamiistii meelahan ka dhalatay, sida halkan ka arkaysaanba: 15 minute higher high, 15 minute higher low, 15 minute higher high, liquidity halkaan ku jiray. A lot of you inaad fursaddan ka faa'iidaysateen waan ogaa, laakiin as a team ugama ayna wada faa'iidaysan. Weliba marka hore oo halkan hore la jabiyey ayay fursadda hore active ka noqotay. Halkan aan ka arkayno liquidityga waa kana, dhaqaaqa liquidityga cunay 5 minute ayuu ahaa. Kan ayaa jabiyey, kadib kanaa kor usoo laabtay. Entrygan hore active uu ka dhigi karay, kaa dambena one minute break isaguna waa uu jiray. Fursadaasi way jirtay euro USD, oo marka aynu ay dhismayso meelahana zone weyn oo 4 hour ayaa ku jiray, oo dadka qaybtood kaga gudbanaa baa laga yaabaa inaysan ka faa'iidaysan. Meesha uu suuqu joogana it was extremely too high, so I don't blame you, maku eedaynaya haddaad ka digtoonaatay tradeka noocaasa, because meesha markaas la joogay maxay u ekeed? Waxay u ekeed meesha ugu sarreysay oo suuqa u tegi jiray, which is why lagaa raba inaadan suuqa ugu xukumin xaggee hadda la joogaayo, xaggee baa la joogin doona. Mid kale way jirtay oo ka dambeysay oo ayaamihii dambe ayaduna ah, oo dhalinyarada qaybtood ay ka sheekeynayeen, laakiin ma aanan arkin anigu. Waxaan filayaa zoneku inuu kan ahaa, iyadana waa jirtay. Okay. Balse momentumka ayaa kala wareegay, 15 minute ayaa soo kala wareegay, si halkaan ka arkaysaan meeshaan 15 minute-ka Kan hore isku day buu ahaa, damcay inuu suuqa hoos soo kaxeeyo. Habab inay la arki kartaan halkan. Dhaqaaqan hore oo sellka ah isku day ayuu ahaa, rabay inuu suuqa hoos soo kaxeeyo. So kow iyo laba iyo saddex, candlekan u dambeeya haddana korkiisa baa dib loo socday. So kan isku day labaad buu noqonaya. La socota? Isku day labaad wuxuu noqonayaa waxaa la yiraahdo 15 minute high looga abuuraya. Kadibna suuqu waa u jabiyo, kor buu aaday. Waxaanan arkaynaa iyada iyo GBPUSD ba inay momentum ahaan u design garaysan yihiin inay soo yar daadan karaan 15 minute oo ay hoos soo aadi karaan. Macnaha candlekan u dambeeya ee sellka ah wuu ka sarreeyaa kan. Sababta u calaamadaynaya taas wey. Meela socotaan? Ya, war meela socotaan dadkii mee? Laakiin 15 minute inuu istaaga waa aragnaa, laakiin wax official 15 minute weli ma hayno. Soo maydin karaa? Official 15 minute downtrend weli ma hayno. Hal dhaqaaq baan haynaa oo momentumka jabiya. Xataa haddii aan shaki gelino, wax dhan hal dhaqaaq iskaga dhigno, still momentum hoos ayuu usoo jeedaa. Marka one more low baan ka rabnaa lacagtan. Laba waxyaalood aniga waa ka raadinayaa berri iyo isbuuca oo dhanba. Sell to buy fursad ah waa ka raadinayaa, sababta waxaan isleeyahay hoostan waa lagu noqon karaa one hourkiina ah, haddiiba aan dhexdaa lagu noqon. Okay, hoostan waa lagu noqon karaa haddiiba aan dhexda lagu noqon. La socotaan? Hoostan marka waxaa lagu imaanayaa trend. Haddii lagu yimaado 15 minute, waa kasoo faa'iidaysan kartaan chance mimalasan jana kamid. Haddii laakiin sida aan doolarka ku filanayno ay dhacdo, dee waxaaba dhici karta inaan dhulkaas bil isla gaarine. Areada aan filanay in loo socdo euro USD korkaan weeye. Hadiiba intaan oo dhan ay soo jartay, zoneanka dhan ay soo jartay, we can expect inay one more push samayso. Laakiin waxaan isleeyahay scenario one in lagu samayn kara waa filanaya. Haddaysan fogaan inay halkan timaado waa filanaa. Haddii kalena all the way korkaas ayaaba dhici karta inay tagto. Marka si uu suuqaani dib u kaco, waa inuu daadasho yar sameeyaa oo soo laabad sameeyaa. Soo laabadkaas ma halkaana ku ekaan doonaa, ma halkaas ku ekaan doonaa? Waxaynu uga qiyaas qaadanaynaa maxay? Waxaynu uga qiyaas qaadanaynaa 15 minute iyo 5 minute siday u dhismayaan ayaan uga qiyaas qaadanaynaa ama pullbackta. Haddaan aragno 15 minute qurux badan oo soo socda, annagoo is ilaalinayna fursadaha sell to buy waa kasoo faa'iidaysanayna, balse momentum suuq kor buu jeedaa. Momentum suuq waa kana, kor buu jeedaa sida arkaysa. Okay, maybe one more higher high inaan helno oo jebintaa ka dhow ay hadhow timaado. Waa DXY oo dhinac kale loo roga. Adiga wax kale ma dhigi karno, soo maa? DXY oo dhinac kale loo rogo waxa la qisaayo aad ugu soo dhow oo haddiiba dollarka daciifkiisa looga faa'iidaysanayo aan uga faa'iidaysan karnaa iyadana GBPUSD. Labadu waxaan ka filanayaa janna galayaal. Waxaan ka filan karnaa pullback baan ka filan karnaa. Sidaa horta arkaysid, extreme extreme high ayay gaartaa iyadu. Wayba kasii daran tahay baa moodaa. EURUSD ayadaa ka daran, GBPUSD baa ka daran, because warar badan oo news fiicana ayaa GBP da kasoo baxay last week oo interest rate kulli kamid ahaayeen. Waxaana ogeydeen suuqa inay cirka galay. Meeshii ku xigtay ee la aadi lahaana waxba looma jiro. Mujeda qaybtiin waa idin jeeday idinkoo fursado dhowra ka dhisaya GBPUSD last week. Well done baan idin leeyahay, especially dhalinyarada VIP da ku jirta oo siiya. Waan idin jeeda janno kala yar inaad aad u trade garaynaysaan GU. Well done baan idin leeyahay. Iyadoo waxay ka duwan tahay EURUSD, horta zoneanka labadaba waa ka sugaynaa si lamida taas, balse 15 minute waxaan arkaynaa 15 minute weli inuusan jabin baan arkaynaa oo ka yara duwan yahay. Iminkana area liquidity noqon karta in la joogo ayaan filaynaa sida meelaha ka muuqata. Islaalis badan way rabtaa, of course. Waxa la yiraahdo 15 minute, 5 minute bay noqonaysaa scenario two, soo maa? Islaalis badan way rabtaa liquiditygaasi, sababtoo ah momentumkan iminka hoos soo socda ayaan rajaynaynaa in la kala wareejiyo, because momentumku hadda waa kana, waa impulsiveyadan hoos soo socda way soo markaas. Momentumka suuqaata waa kana, waxaan waaya momentumka suuqaata hoos ayaa loo soo wadaa lacagtan. So I'm expecting zonekan one hour weeye meesha ku jira. One hour zonekan haddii la yimaado, fursad buy waa ka raadinaya. Haddii isaga lasla soo dhaafana, midkan hoose waa ka raadinaya. So order flowga iyo momentumka iyo waxaan hoos bay u jeedaan. Okay, meesha la joogana dee waa daily zone. So haddii daily zone la tago, yes, surprise kugu noqon in laga soo daato. Wararku waa cadday, soo maa? Daily zone aad u qurux badan oo weyn baa la joogaa, si halkan aad ka arkaysid, oo areadan dhan noqon kara. Haddii marka meeshan zonekan laga soo daato, waa meeshii ay ahayd in laga daato wey. Meela socotaan jana galaya? Meeshii ay ahayd in laga daato. Marka EURUSD iyo GBPUSD maxaynu isha ku haynaynaa si khaasa labadooda? Waxaynu isha ku haynaynaa lower time frame, because labadaba soo daadashada wax baa kasoo faa'iidaysan karnaa haddii uu Ilaahay idmo. USD CHF, USD CHF haddii aynu ku soconno, iyadana iyada waxaan moodaa 15 minute iyadana aysan weli kala wareejin, balse lacagtaani aad bay u daadatay.
Si waxay u daadatay runtii fooqal caqliya. Waa lacagta ugu badan ee runtii aan filayo inay pipska ugu badan daadatay baan filaya last week. Waxayna kaga fiicnayd lacagaha kale iyadu markeeda horeba downtrend bay ku socotay, soo ma? Marka doolarku daadashada bilaabaya, USDJPY USD CAD gadaal bay downtrend ka bilaabeen, laakiin USD CHF markeeda horeba downtrend ayay iyadu ku socotay sidaan arkayno. Waxaa sitaan 2015-kii mar inay lacagta la yidhaahdo USD CHF ama CHF guud ahaanteedaba inuu mar ku dhacay waxaa loo yaqaano slippage waaliya. Waa haystaan, soo maa? Slippageka halkan ka dhacay 2015-kii January ayay ahayd. Asbuucan oo dhan arrintaas aan dib u daraaseynanayo, waxaan arkaynaa in meeshii lagu soo noqonayo muddo kadib. 2015 maxaa ka soo wareegay? Waa 8 sano, soo maa? 8 sano kadib waxaa moodaa lowgii ayaantaa la tegay in hadda la tegayo qaab trend loo tagayo. Markaan ka hadlayna markii balance ha dhawaato ama ha dheeraato ama 5 bilood lagu soo xareeyo ama 9 bilood lagu soo xareeyo ama 8 sano lagu soo xareeye, waa la soo celinaya imbalance meeshii ah. Sunnada suuqa saas, haddaa imbalance aragtid suuqa, sunnadiisuna maxay tahayba? Inuu isxiro oo imbalancega lasoo asturo, soo ma? Ilaa iyo waagiina labadaas zone baa lagu dhex trade garaynaya 2015-kii ilaa hadda. Waxaas aynu fursado dhisinay GBPUSD USD CHF halkaasay kuwada dhex jiraan kulligood. Iminka marka meel aad u xasaasiya maadaama ay timi, kala wareeg waa ka filanaynaa, laakiin waxay la qisatahay dabcan doolarka intiisa kale. Waana lacagta keliya oo 6da maalmoodba daadashada ku socota. Lacagaha kale maalin maalin waxaa dhici karta inuu imbalance waxoogaa lasoo yara celinaya ayaa arkaysa, soo maydan garan? Brokero waxaa jira xayiraad saaray CHF oo FX Primus ka mid tahay, haddii akoonkaagu ay lacag yar ku jirto tradeyada qaybtuusan kuu furayn, because arrintaasoo kale in dhacdaa laga bixiyey. Iyada ugu fudud runtii wax la taxliilin karo markaan runta ka hadalno, because downtrendkan waalidaa bay ku socotaa. We need pullback sooner or later. We need enough pullback baynu u baahannahay. Si halkan ka arkaysid, 1 hour kula downtrendkiisi, 15 minutes markaynu tegano, waxaan arkaynaa 15 minute xataa still inuu downtrend yahay. Okay, waxaa halkan ka dhacaya it's not enough 15 minute lower high ma aha. Kuwaan hore, daadashadan hore, waxaan halkan dhalba waa soo maa? Kan dambana dee candlekiisi labaad wixii dhan ku dhex jira. So still I know inay u eg tahay 15 minute inuu kala wareegay, laakiin waxaan oo dhan waa consolidation. Shaqaygii ku khaldamin. Okay, kan waa halkan dhal oo gelina, soo maaha? Kuwaana dee waa consolidation walaalkii ibigoodaba. Candlekaana kama waxaysan kor bixin kulligood. Mala socotaa? Marka waaweynka uu egyahay yuusan ku khaldina. Lacagta ugu horreyso anigu aan isleeyahay sell waaba laga heli karaa iyada weeye, haddii wax laga helayo, haddii ay systemka ixtiraamto. Doolarkana sida aan filano daadasho yar ku jirto, iyada ugu soo dhow baan ma dhihi karnaa oo 15 minute keenaan marka la yimaado fursad scenario 2 ah, maadaama 1 hour ku downtrend yahay, 4 hour ku downtrend yahay, 15 minute downtrend yahay, kulli downtrend yihiin, waan la socon karnaa. Arrinta keliya ku baqa gelinaysa marka waxa weeye in potential lower highgan laga soo kormaray. Momentumkuna iminka xaggee u jeedaa? Momentumkuna kor u jeedaayo, waa bullish weeye, soo maa? Marka momentumka iyo trendigiisa iska kaa khaldan waa sax. Momentum kor buu jeedaa, laakiin 15 minute trendiga weli waa downtrend oo lower high u dambeeyey iyo lower low u dambeeyey iyagoo 1 hour laaleeg halkaan ay ka muuqdaan. Waxaan kana waa consolidation one candle ah, kana waa consolidation kale one candle ah, sida halkaan ka arkaysa. Okay, marka anigu maxaan jeclaan lahaa marka lacagtan? Anigu waxaan jeclaan lahaa in 15 minute la soo jabiyo, yes, si aan scenario fursada uga dhiso, because this is 15 minutes zone. Halkaan waxa kaaga muuqda, halkan marka la yimaado wickiyadan iyo manipulationkana laga soo gudbo, fursadda ugu quruxda badan oo aan dhisi lahayn scenario one way. Aniga haddaa weydiisay, haddii scenario one kan la waayana, scenario three inaan kor usii raacno waa suurtagal, laakiin lacagta ugu fursadda ugu fiican oo aniga aan isleeyahay chancekan aan ka qaadatid waa zonekan, because zonekan haddii la dhaafo istaagi mise lacagtan korkaa waa la tegaya, maadaama meeshaan imbalance ay ku jirto, soo maa? Mala socotaa? Marka it's very simple. Waxa ugu lacagta ugu fudud oo qof kasta uu arki karo waxa ka suurtagalkaa weeye. Indhahana u kala furo, la socdo insha Allah. Iyada iyo USD CAD way isku soo qusa dhow yihiin baad moodaa xoogaa. USD CAD, even though ay hadda iyadoo afka ku hayso meeshii fursadda lagaba dhisi lahaa, 15 minute kadibna uu soo kala wareegay. Mala socotaan? By the way, teamka igala socday siya last week waa kasii hadalnay arrintan, waa xasuustaan, soo ma? Khamiistiina waa ku celinay, mise khamiistiis mayna arag horta? Arbacadii baan ku celinay sheekada. Arbacadii Zoomka duhurka aan ku jirnay siya waxaynu ka sheekeynaynay, intaa xasuusataan idinkoo badan, halkaan aragteen inaa fursad buy ka dhistaan, liquidity halkaan taallay, bla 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 bla. Waa sax, suuqa uptrend buu ahaa sida halkaan aad ka arkaysid, oo uptrend waa ku socda. Xataa video waa inoo duuban yahay, waa soo daawan kartaan. Waxaase qiyaasanayna annaga uptrendkan inuu dhammaaday.
Waxyaalaha aad ka qiyaasan kartidna waxaa ka mid ah momentumkan aa arkaysa in lasoo kala wareejiyey oo zonekan kasoo hormaray, meelahana suuqu marayay. Fursaddan sellka waa gaadin qaybtiin dee waa ka faa'iidaysteenoo technical ahaan fursaddu active bay noqotay, ma fahmaysaa? Oo one hour zonekaa lagu soo laabtay mise 2 hour zoneka ayay ahayd. Fursaddan boo dhismatay iyaduna halkaan ahayd, iyadana one minute break meel xun buu ka dhacayo. Haddaan labada fursadood ba yara dul istaagno, xilli aan la wada jooginna waa uu dhacay breakku. Tan horta waa ogeydeen oo waxba kaga noqon maya trendigaano, dee waynu isla joogna dabcan. Maalintii ku xigtana waa sii falanqaynay. Uptrendki jira waatuu dhammaaday. Momentumkan inuu hoosta u socdo waa iska cadday marka loo fiiriyo daadashada doolarka ku socday iyo buuqa badan ee suuqa ka taagnaa. Warmay garateen? Marka 15 minute daan u yara degno, maadaama fursadaha USD CAD ay 15 minute ka dhacayeen, iminka mid taaganna aan ku falanqayn karno. Fursaddii aynu gaadin horta tanay ahayd, walow aan mooday in one hourka lagu laabtay, balse aynan ka faa'iidaysan. Tii dambe tanay ahayd 15 minute, halkaasaa ka arkaysid dhaqaaq lagu taga jibi kanu ahaa. Meesha lagu laabtay marka waa one hour zoneka. Stop losska yara dheeraan lahaa, waa sax. Sometimes waxaa dhacda marka sida hadda halkan ka dhacayso kale in one hour zoneka lagu laabto oo one hour zoneka uu sidaa u qaab daran yahay, laakiin technical ahaan fursaddii way shaqaysay. Adigan ka faa'iidaysana sooma? Technical ahaan fursaddii way shaqaysay. Maxaa u baahnayd inaad iska fiirisid? Dhaqaaqan ubaad u baahnayd inaad iska fiirisid haddii one minute break looga baahan yahay haddii kale. Isaga markaa u tegatid one minute-ka, maadaama 5 minute-ka wuxuuba hal dhaqaaq isku ahaa. Way jiraan tradeska noocan oo kale, dhalinyarada challenge-yada ku jirta ayaa badanaa qaata, maadaama waqti badan iyagu ku socdo oo walwalkoodu badan yahay. Momentumkan aan diidin inaan ka hortagno, soo maaha? Momentumkan ayaan diidaynay in aynu ka hortagno. Markii dambe oo one minute break ku dhacdayna waa kana dhaqaaqan ahaa kii momentumka waday. One minute break markuu dhacay, soo laabatiisi dambe kan ayuu ahaa. Okay, ama xataa halkan haddii aad kasii qaadan lahayd, stop losska ayaa kugu yar dheeraan lahaa, laakiin fursadda fursad shaqaysay ayay ahaan lahayd, soo maa? Fursad shaqaysay ayay ahaan lahayd oo aan ogahay inaad idinkoo badan ka faa'iidaystay. Marka stop losski weynaa 40-ka pip ahaana waa aadi kartaa. Sidoo kalena maadaama meeshaan one minute break korkiisa ay tahay, halkaana waa ka dhigan kartaa, laakiin stop losska caadiga haddaan dhigan lahayn wuu nagu dheeraan lahaa, soo maa? So waa ogahay qaybtiin inaydan u joojin chancekan qaadateen oo whatever pips aad ka qabateenba. Anaga inteena kale maxaa sugaynay? Marka waxaan sugaynay 5 minute zoneka in lagu laabto, oo xaggee ahaa 5 minute zoneka? Oo halkaan ahaa ayaan islahayn waa la imaan doonaayo, trade caadiya oo 20 pip stop loss ku siiyaa korka aad ka qaataan ma islahayn. Laakiin waxa istiraatiijiyadda lagu barayo waxa weeye inaad decisionska noocan oo kale keligaa gaari kartid, soo ma? Decisionska noocan oo kale ah in aad keligaa gaari kartid oo aadan qof bini aadan ka sugin. Haddii maalmaha qaybtoodna fursadda noocaan oo kalea yaro riskiya qaadanaysid oo bareeraysid, iyo haddii aad leedahay entryga fiican oo koraan sugaya inaa macalin hebel iyo Jaamac hebel inaa u xayirnaatid ayaa la diidaya. Sababta aan iskaga daynay akademiyadihiina waxaas weeye, bas akademiyaddu maxay kaa rabtaa? Macallinkii inuu signal soo dira maahe, miyaa far qaadaysa ila macalinka loo xayirnaanaya? I hope you guys understand that. Marka fursadaas way jirtay, walow mar dambe haddana uu suuq soo kala wareegay. Chance yar yar oo kale waa arkay, 5 minute qofkii trade ku jira halkaan uu kasii qaadan karay, weliba jimcadii oo kale aan filay inay ahayd. De qofkii fursaddaa hore kusoo jiray kan haddii uu harkana hadduu kusii daro, mushkiladeeda ma mushkilad ma aysan ahaatee. 15 minutekii waxaad arkaysaa in uu isaguna kala wareegay. Okay, lowro waa kana arkaysi kan labada waa la dhigi karaa. Laba dhaqaaq baa lagu jabiyo abdaran ah. Iminka momentumkeedu kor ayuu wuxuu ugu socdaa si waaliya oo fooqal caqliya. Fursad ayaana iminka ka dhow lacagtaan. Haddii aan fursaddaas rabo, waa ila fahamsan, soo maa? Uma baahnidin inaan every single point inaan ka hadlo, uma baahnidino. Dee dad wax bartay baa tihiin. You guys understand that, sax? Haddii ay fahmaysaan, ila socotaan, dadka Zoomka iga daawanaya sheegaya, dadka recordingka daawanaya ka hadlamaya, waa inaa active ahaatid, Zoomka ka hadashid, joogto ahaatid, wax la isweydiinayo, wax la falanqaynayo inaad qayb ka ahaatid waa kuu muhiim. Okay, thank you, thank you guys. Iminka trade ayaan ka sugayaa lacagtan aniga. Sababta aan Axadda usoo galnay zonekana arrimahana ka kow ah. Waxaan arkaynaa iminka liquidity maanta in noqonay baan arkaynaa, walow 15 minutes hal dhaqaaq yahay oo dhibku halkaas ka jiro. Scenario one weeye chancekan qaadayno, because one hourkii maxaa inooga xiga? One hour lower high nime, one hour lower high kor buu naga xigaa, sax? So intaan kaa kore la tegin, sokaydan waxbaa ka heli karnaa mid kale oo kaa ka sokeeya. Haddii la jebiyo oo laga kormarana, dee one hourkiini baa halkaana, oo sida aan hadda filayno in pullbacktu ay sii yara socoto, meelahan la yimaado. Kadib goormo weeye maalinta uu jiro interest rateka Canada? Waa Talaadada, Tuesday weye.
CPI-ga Canada ka wadaa. Interest ratekeedu waa Arbacada, laakiin CPI-ga Canada waa Talaadada, retail saleska Maraykankuna waa Talaadada. So Talaadada waa maalin trade oo fiican weeye. Intiina indhaha kala haysa, indhaha kala fura. Caawa markuu suuqu furmo ilaa Isniinta gelinka hore, chance-yada inay isxirxiraan baan rajaynaynaa, fursado inay kor usoo laabtaan oo pullbackyada aan filayno meelaha qaarkood inay ka dhacaan baan rajaynaynaa. Si Talaadada newsyada suuqa way dhaqaajiyaan. Waxaa fiican marka adoo fursado kuu dhisan yihiin, haddii newsyada kugu soo baxaan waxba kuma yeelayaan, ilaa inaa challengeyada ku jirto slippagekaasoo dhib ku keenaya maaha. Inaa ku talageshid baa daran oo newska aad trade ku beegtid. Laakiin adoo fursad ku jira oo trendiga la socda oo nidaamka suuqa la socda, hadduu news kuu soo baxo, inuu kuusii kaxeeya maa, waxba kuma yeelaya. Dii stop loss ku dhacana, stop lossku midaa awalba ku talagashay buu noqonayaa, sooma? War ay garateen, sooma? Intaanan ka gudbin waxa loo yaqaano, aan u socdo horta USD JPY, iyadana aan tagno. USD JPY weeye lacagta iyadoo 1 hour ka joogto oo hadda aan USD CAD ku hadlayo. Maalinta iskuulkeen dambeysay ayaan tradekan ka hadlaynay intii nala joogtay baastan, soo maa? Maalinta iskuulkeen dambeysay ayaan fursaddan ka hadlaynay. Rag waxaan ugu jira iminka tiimkeenna 500 oo pip lacagtaan la socday. Rag waxaan ugu jira 500 oo pip lacagtaan la socday oo xaggaa kasoo raacay. That was really, really wonderful job. Aad baan waxa loo yaqaano idinku hambalyanaya. Waa sax, pullbackyada soo laalaabanaya intooda badan chancekooda wuu yaraa, laakiin tradekan Zoomkeeni, Zoomkan ka horreeyey, asbuucan asbuucii ka horreeyey aynu ku jirnay, waxa la yidhaahdo ayaan kaga sheekeynay setupkan meeshuu ku yimi. Waxaan qaadanay setupkan, haddaa xasuustaan, ayadoo lower high uu nool yahay. Ma garanaysaa, soo ma? Lower highgan oo weli taagan oo weli aan isagu kala wareegin ayaan arkaynay momentumka suuqa hoos socdo darteed inaan fursada ka faa'iidaysano. Way jirta chance dambe oo liquiditygan dambe iyo afkan dambe ahaa, isaguna mid ka fiican oo asbuuca oo dhan aan gaadayna ayaa jira. Actually, scenario three waa orantiis. Asbuuca dhan mid aan gaadaynay baa jiray oo halkaan ahaa oo aan filanay. Kan waxaa la mid ahaa oo aynu qaadanayba ayaantii NFP uu soo baxayay aynu qaadanay. Markaan leeyahay, macnaha everybody waa nala ogaa USDCHF waa xasuustaan, soo maa? Kuwa entryga hore ku jira way jireen, annagoo badanna setupka gadaale ayaan qaadanay. Waa la mid qofkii marka 90kaas pip uga baxay yeelkiis. Inaga waxaan filayaa 50 miyaan ka qaadanay mise 60 pips? Markii aan qiimeynaynay, 50 pips baan as a group ugala baxnay, laakiin I know in a lot of you kusii jirteen trade. I think this was the targetka aan u soconay markaan fursaddan qaadanaynay. Wayna inoo register garaysanta. Waxaan filayaa kana zoneka 50 pips halkan ku jira ayaan uga soconay, laakiin qofkii dee aan 0.02 xataa ku reebay ya 420 pips. Marka lagu leeyahay qof baa hal lacag ku dhegan ama qof baa hal lacag ka trade gareeya, waxyaalahan oo kale laga hadlaya. Khasab maaha maanta oo dhan CHF JPY inaa ceysanaysid, USD CAD, USD CHF, NZD CHF, JPY, GTK. Waa sax, waa samayn kartaa, laakiin haddaa saddex afar lacagood keliya ku eg tahay, yes, maybe inaadan waxaan oo dhan saarnayn, laakiin chanceyada noocan oo kale ayaa ka faa'iidaysan karta. Dadka idiin soo sawiraya Instagramka soo kuma aragtaan qof marmarka qaarkood dhalinyaro caddaan u badan oo marmarka qaarkood kusoo sawiraya 1 to 400 risk reward ratio, 1 to 300 risk reward ratio? Faa'iidadii intii badnayd sida ugala baxday oo kale, 50ka pip baa loogala baxay, kadibna 0.02 baa lagugu reebayaa tradeka, kadibna 0.02 gaasaa soconaya. Sax, qofkaas waa cilmi uu leeyahay, hadduu ku faanayo ku eedeyn mayn, maxaa cilmiga ugu faanaysaa? Laakiin waxaan rabaa inaad fahamtid qofkaas inuusan wax balaa ku dheerayn, intaan keliya uu fahamsan yahay momentum uu suuqa u garanayo, fursadaha waaweyn ee kor aa kala soo qabsatid ee zoneska waaweyn oo sidaan oo kalena aad sii dhaysan kartid. Wax weyn marka maaha, waa intaan. Hadda labadan trade aan aragnay labadaba waa qaadan oo Notionkana waa inoogu jiraan, soo ma? Labadaba qofkii 0.01 ku reeba hadhowna Instagramka soo gelaya, qof aan war hayn marka oo aan garanayn nidaamkan buu ka waalaya, soo ma? That's why anaga aan lacag internetka Instagram kusoo gelin intay noqon. Marka USD JPY iyo USD CHF waa isku qisa labadaba. USD JPY iyadu waxay kaga yara duwan tahay marka already waxay joogtaa 1 hour zonekii oo inay jabiso waxba ugama dhimana. Waa socota, soo ma? Oo meeshaan 1 hour waa siin karnaa. Candlekan pullback fiican baa kusoo noqotay sida arkaysid, kaa kale uu ka hooseeya, labada candle way kala hooseeya. So meeshaan waa lower low, kan waa lower high, lower low kale waa kana. Pullback weyn baa soo noqotay. I really want kan in la kala wareejiyo. Halkan ma uga soo ololeynay? Halkan ma uga soo ololeynayna waxa la yidhaahdo sell to buy? Halkanna buy to sell baan uga ololeynaa. Intii oo kala lacagta ugu soo dhow waxa loo yaqaano, lacagta ugu soo dhow ee waxa loo yaqaano, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, aan isleenahay DXY oo aan biyo ismarin waaye waa USD JPY, soo maha? Lacagta Kuwait keliya forex kama maqnay, boqolaal lacagood baa ka maqan jiray.
Waddankaas iyo waxay ku xiran tahay iyo central bankskiisa iyo financial systemka waddankaa u yaallay ku xiran tahay. China iyo soo waddan weyn maa? China lacagta suuqa lagama trade gareeyo. Wadamada Yurub oo caanka ah aragteen oo dhan oo aan yuurada isticmaalin, badankood lacagtooda lagama trade gareeyo. Khasab maaha marka in waddan walba lacagtiisu meesha taalo. Ruushka lacagtiisu ma taalo koonada, ma dhex taalo, soo maa? Marka that's the reason, personal decision way. Carabta intooda badan kharashkoodu wuu qarsoon yahay. Macnaha taajirnimada Carabta taala taajirnimo lagu dhawaaqa maaha. Afka soo kama maqashaan waxa la yidhaahdo Elon Musk iyo baa adduunka ugu taajirsan? Ayaama dhaweed group Faransiisa ka taajirsanaa, laakiin hadda ayaan dhaweed waxaan filaya Elon Musk inuu kaalinta kuwaad kusoo noqday Soomaaliya. Markuu leeyahay marka Elon Musk baa adduunka ugu taajirsan, dee waa inta la og yahay, walaalkii. Hantida bannaanka taalla waay, hantida bannaanka taalla. Ninkan hadduu maanta dembi kale laga qaadan karo ee muuqata ee assetkaa weeye. Laakiin hantida aan online haddii laga sheekeeyo, adduunka waxa ugu taajirsan dee reerahan Ingiriiska u taliya. Habarta ii sheeg, habarta ayaanta dhimanaysa iyo ciyaalkeeda, boqoradda Ingiriiska iyo hantiday haystaan madaxa ayay ka weynaanaysa. Boqorka Sacuudiga trillionaire buu noqonayaa, odayga Salmaan. Boqoradan maaragtay ikeen Carabta oo dhan, kan Urdun, kan Cumaan, kulli soo boqorro mala horta. Kan Imaaraadka soo boqor ma ahaasna mise waa wax kale? Kuwait waa sax. Kuwait iyo Kuwait waa waddanka adduunka lacagta ugu qiimaha badan tahay. Adinka waxaa kusoo xiga, haddaan khaldanayn, Baxrayn. Waxaa kusoo xigaan filayaa waddanka la yidhahdo Jordan. Waxaa kusoo xiga Cumaan. Waxaa kusoo xiga Maraykanka. Marka la dhaho valuega, macnaha haddii lacag kale lala barbar dhigo. Laakiin ma rabaan inay banaanka soo dhigaan, ma rabaan hee in public laga dhigo. Aad baa umahadsantihiin. USD CHF marka haddaan ka yar hadalno, iyada one hour waa downtrend saan arkayno, balse waxaa hadda la taagan yahay meeshii one hourkaani ka kala wareegi lahaa, soo maa? Meeshii hee one hourkaani uu ka kala wareegi lahaa ayaad moodaa in ay iminka joogto, walow haddana 15 minute xataa ay isku area yihiin. 15 minute lower low waa kana, kan waa halkan dhal greenka, waxaan dhan kan waa halkan dhal, kan waa halkan dhal, waxaan dhan sida arkaysid. Marka waxaan 5 minute inaan ku qiimeyno, 5 minute break hadday dhacdo, fursadda sellka waa ka raadsan karnaa, soo maa? Haddii halkan 5 minute break ay ka dhacdo, maybe inaan fursadda sellka ka raadsano annagoo scenario two ahaan uga faa'iidaysanayna. Haddii kale, lacagta keliya anigu aan rabo inuu dollar ka soo horjeesto asbuuca bilowgiisa waata. Lacagaha kale waa iska sugi karaa ilaa iyo Arbaco, Khamiis, Euro USD iyo USD CAD iyo USD CHF iyo maaragta Arbaco ilaa Khamiis in dollarka lasii garaaco waa iska sugi karaa, ma garan? Balse tan waxaan rajaynayaa dollarka liita inay kasii liidan karto. Momentumkan xawliga ku socdana waxaan rajaynaya in Soomaaliya noqono asbuuca bilowgiisaba ay one more high samayso korkaan ah. Haddii sellka yarkaa uu dhashana, u malayn mayo in lowgaan laysla dhaafi doono. War meela fahamta? Haddii sellka yarkaa aan ka hadlayna waa maxay? Waa 5 minute pullbackkan, 15 minute impulsivekan. Haddii counter trend break halkan ka dhaco, bartaan lagu laabto. You guys understand what I'm talking about? Fursadda yarkaas oo halkan ku jirta haddii la helo, khayr. Haddii la waayana, khayr kale oo waa lacagta keliya is leenahay dollarkoo wareersan baa garaaci kara. Dollarku sooma wareersan oo dhagaha lagama tumin. Pullbackta DXY ee 15 minute-ka ah, 15 minute pullback soo DXY da kama socoto ya? 15 minute pullback soo DXY da kama socoto oo kor u jeeda? 15 minute pullbacktan haddii awood yeelato oo ay kor u socoto, tiraahdo inaa dhulkaasaan gaaraya, oo ay awood kusoo socoto oo ay soo dhaqaaqdo, lacagta aan fursadaha buyga ka qaadan karo aniga waa USD JPY. Laakiin kuwa kale intooda badan imbalanceyada iyo luuqyada ku kala jirjiraan waxay u baahan yihiin more information, waxay u baahan yihiin more clear direction ayaan ka filan karnaa. By the way, janagalayaal, waxaad ogtihiin bilaha summerka iyo bilaha Christmaska suuqu inuu iska yar yahay volatilitygiisu ama trendiyadu inay yar yihiin. Markaa trend follower tahay, waxaa dhacda oo ku jeeda Suleymaan su-aashaada. Hadda waxaad backtesting idiin siin karaa assignment ahaan intiina backtesting ka samaysa inaad lixaad iyo toddobaad suuqa soo baartaan sanadii lasoo dhaafay. Every year almost same way. Waxaad soo baartaan lixaad iyo toddobaad imise trade oo scenario one aad ka dhici karta. Lacagaha badankood way yar yihiin scenario one. Marka xilliyada maaragtay aad xilliyada waxa la yidhaahdo summerka iyo December dhammaadkeeda, January bilowgeeda, labadaas waqtiba suuqa xun ma oranayno.
Suuqa fiicanna ma oranna, waxaan leenahay fursadaha yar. Suuq xuni ma jiro. Fursadaha yaro trendiyadiibaa ama new higher high bay joogaan ama new lower low bay joogaan. Marka suuq trendi ku socda oo new lower low cusub markuu tago, de waa inaa pullback la sugo, soo maa? Sida saxda, suuq muddo soo socday, fiiri: higher high, higher low, higher high, higher low. Muddadana saddexaad, afraad, shanaad, intaasoo dhan meelahaasu maraya. So waxaa laga yaabaa waxaan inay ahaayeen saddex, labaad kasoo bilow, saddexaad, afraad, shanaad inay ahaayeen baa laga yaabaa. So maxaa dhacda marka? Lixaad iyo toddobaad badankooda waxaa dhacda suuq inay accumulation distribution galo. Inta badan lixaad iyo toddobaad accumulation distribution ku gala. Marka fursadu ama way yaraadaan ama pullback baa dhacda. Pullback meel laga qabsado ma yeelanayso. Marmarka qaarkoodna maxaa dhaca? Marmarka qaarkoodna waxaa dhaca in December iyo January ay ku beegmato. So labada asbuuc oo December u dambeyso, 15-ka December wixii loo gaaro ilaa 10-ka January inta loo gaaro, 4 asbuuc halka ku jirta, labadaas waqtiba backtesting waa ku samayn kartaa. Intiina ila soo socotay ilaa 2018-na waxaa ogtiin labada waqti inay yihiin labada waqti ugu badanaa breaka qaadan jirnay, soo maa? Fasaxayanu geli jirnay. Julaydan, Julaydeeda aniga xaggee wareegay? Jarmalka iyo Holland iyo waxaan wareegayay, Holland iyo Germany iyo waxaan wareegayay meesha la yidhaahdo Sweden iyo Yurub baan wareegayay. Trade kumaba dhex jirin. Ilaa toddoba dal iyo maaqan lix dal waxaan isku maray. Markii dambe Turkiga waan ku noqnay, Greegaan joogay, waxaan tegay Qubrus baan tegay, Greegaan tegay, Holland baan tegay, Sweden baan tegay, Germany baan tegay. Waa iska wareegayay because I knew in fursadu iska yar yihiin. Waa marka meedo is soo arkaynay. Julaydan, Julaydeedii bay ahayd meedo markaynu isqabanayn. Marka Decemberna waa saas oo kale, Decemberna waa la mid. Marka inaad duruufta kugu kalifayso oo account challenge iyo arrimo aa ka fakan ladahay maahee, ha iscanaanan oo is oran "What is going on? Maxaa fursaduhu u yar yihiin? Maxaa xaaladu xaggee iska qabsan laayihiin?" Ha oran. Energygeeda sii, waqtigeeda sii, u dulqaado. Way fahamta, soo maaha? Marka guys, markaynu isku soo duubno, asbuuc waxaynu ku jirnaa very interesting ah. Asbuuc waxaynu ku jirnaa kala baraya meeshii laga yimi iyo meesha loo socdo. Adiga sida ugu fiican u dhihi kara waa sidaas. Asbuuc waxaynu ku jirnaa, asbuuca inoo bilaabanaya waa asbuuc kala baraya meeshii aynu ka nimi iyo meeshii aynu u soconnay. Waa socotaan, soo maa? Suuqu meeshuu ka yimi iyo meesha uu aadi doono asbuuci kala bari lahaa baa la jooga. Fursado yaryar way imaanayaan, of course, 15 minute haba u badnaada, laakiin fursado badan oo waaliya oo 100 pips, 200 pips, 15 minute counter trend lagu istaajiyo, waxaas ha iska filan. Markaas waa cadiya, soo maa? Janna kaliya. Meesha ugu weyna isha ku haynana waa DXY-da oo aan filana pullback inay samayso. Warka anugu aan iminka sii afeefanaya marka muxuu yahay? Ila dropkan imise bilood baan ku celcelinaya dropkan. Waxaa imaan doonta mar aynu zoomamkan geli doonin, waqti aan zoomamkan geli doonin baa imaan doona. Marka waxa aan akrinaya waxaan kaa rabaa inaa u qaadatid wax muhiima inay yihiin. Muddan ku celcelinayna dropkan waxaan lahayn doolarku inuu daataa rabno, doolarku inuu daataa rabno, doolarku inuu daataa rabno. Iminka waxaan ku leeyahay doolarku inuu kacayn rabnaa. Ma intii hoostaan la tago waa lasoo kici doonaa? Ma intii dhexdaa lagu meeraysto waa la kici doonaa? Mise barta uu hadda joogaa laga kici doonaa? Miday noqotaba, doolarku inuu kaca ayaanu filanaa, historically speaking. Maybe inaan ku khaldanaano, maybe inaan ku saxnaano. Okay, dhalinyarada nagu cusub ee laga yaabo inay zoomanka gadaal kasoo galeen, waxaan idinka codsanayaa macluumaadka ku jira websitekeena ee bilaashka ah daawo. Haddii aad su-aal qabtid, macalinka keliya uma baahnin inaad su-aasha weydiisid. Discordka ayaa imaan kartaa. Dhalinyarada Discord ku jira ayaa la dhihi kartaa: "Waa nimayo, ii tilmaama qaybta technicalka, waxaan raadinayaa, xagaan ka raadiya?" Qof kastaa kuusoo sawiraya, ma fahmaysa? Qaybta waxaan raadinayaa, maxaan ku yidhahdaa, trading systemka ii tilmaama. You don't need me. Waxa dhan oo aan dhibkaan u marnay oo waxaanu hawla u galnay waa inaa aniga iyo macallin kaleba ka maarantid. Aniga macluumaadkan waxaan ahayn miyaa weydiinaya? Haddaynu isqabanno ya, haddayna aniga adigu fursad isku qabanno, ma waxaan intaan ahayn baa weydiin lahayd? Waa maya. Hadda intii waa kuu diyaariyey, uma baahnid markiina aniga ii xayirnaatido, aniga ii raadis. Waxa kugu filan maxay? Waxa kugu filan inaad tirahdo: "Waa nimayo, systemka ninkan ku trade gareeyaan rabaa, bal inaad tijaabiye, ii tilmaamo." Xagee kasoo oran kartaa? Discordka imaanaysa. Discord xagee kasoo gelaysaa? Waa xataa inaa qof Discord kuusoo diro uma baahna. Waxaa u baahan tahay inaad trading planka iyo Notionka xogta aan ku diyaarinay inaad fikrad keeshid. Qaybtaana kusoo tilmaami karta. Videogan YouTubekan soo gelinaya dabcan, waad ka daawan doontaa. Kuwii ka horreeya YouTubeka ku jiraan waad ka daawan doontaa, insha Allah. YouTubekeena haddaa rabti inaad tagtid, websitekeena dhexdiisa ayuu ku jiraa. Inaad cid weydiiso ma baahno, halkaas ku dhex jira. Marka insha Allah waxaan idinka codsanayaa idinkana, dadkiina wax fahamsan ee nala joogay, qof qofka dhexda kasoo dhacaya idinku haga waniyo ninkaan macalinkaa khayr lahaa siiya, waxba ugama baahnide. Intii uu noo sheegi lahaa, uu ku celcelin lahaa, halkaasi ku jirtaaya. Haddii lacalla aa ka heshid oo waxaagii ay tahay, halkaa ka fiiri. Haddii kale macallimiinka la raaraadiyo, hore u soco. Waxaa inta ahayn baa meesha ku haynaa, walaalaha. Ilaa khayr idin siiya.
Intaa waxaan ahayn miyaan meesha ku haynaa? Ya qofkii raba inuu extra galo oo markuu cilmigan barto oo macluumaadkan freegaa barto oo demo garaaco oo wax u kala baxaan oo akoon FX Primus kiraysto oo lacag ku shubtaan ka wadaa, dee wuxuu xaq u leeyahay inuu siyo yimaado. Siyo marka la imaanaya, marka macalinka haddana u baahanta inuu ku sheego siya? No, everything meeshaan ku qoran yahay. Qaabkaa noogu soo biir, halkaan tag, halkaan tag, halkaan tag, emailkaa dir, farsamadaa mar, everything is here. You don't need anybody inuu wax ku sheego. Marxaa marka aniga dhalinyaradu iskula soconaa marka waaya jacayl iyo walaaltinimo iyo wax iskula soconaa iyo inaan iska warhayno. Waxaan iskula soconaa inaan is update garayno. War xaggee la marayaa? Mala noolaya? Mala caafimaad qabaa? Warkiina keena. Waxa inta ayn baa loo wada socdaa marka. Amay waxaan rajaynayaa inaad macluumaadka xun ka faa'iideen, insha Allah. Waxaan filayaa asbuucanan inuu noo noqdo asbuuc wax badan inoo kala furfura. Zoomkeenana updates badan baan ku eegnaa. Haddaa gadaal naga soo gashay, gadaal baan insha Allah recordinga daawo marka hadhow soo gelino. Buuggii waa update baan ka bixinay, arrimaha FTMO yaa ka shekeynaysa update baan ka bixinay, suuqa iyo xaaladiisa update baan ka bixinay. Waynuna wada joognaa insha Allah. Aniga meesha laga helayana waa ka soo hadlay. Ma jirto aniga meel akademiyada oo aan lacag ka bixin kartid oo aniga adigu aynu ka wada socon karno, ma jirto. Aniga afkayga haddaan ka maqlaysa, haddaan kuu sheegaya, meesha keliya aniga waxbarasho aan ka bixiyo waa macluumaadkan freega ah ee YouTube-keena yaalla iyo macluumaadka freega ah ee siye yaalla iyo kuwa ku jira websitekeena. Waxaan rajaynayaa inay intaas insha Allah ku filnaato su-aasha jawaabteeda. Isbuuc quruxda badan baa idiin rajaynaya dhammaantiinba. Guulaysta, Ilaahay idin barakeeyo insha Allah. Intaynu isqaban doonaa asbuucan asbuuca xiga, dhammaantiinba waxaa idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.